Waxaad tidhi macaanta ii cun.
Macanto ii cun. Iyun macanto.
Ya.
Macaanto ii cun, ii cun dhinaca bisbaaska.
Mar waxaa is jirin kan muwaalan yahay.
Reality iga ahayd ani, yani sida aad sheegaysa hadda camal, dadka waa isku qasnaya, waxay u badnaayeen dad oo yani ii malaynaya ninkan muwaalin yahay ama ninkan ciyaar ciyaar may ku tahay. Dad qaar aa dhahan yani ninkan kitaabku soo qaatay, kitaabku ku ciyaarayaa, diintiya meelahan lala wareegaya. Dad oo si xun hataa ila hadleen hataa way jiraan. Laakiin ani waxaa iga ahayd dhab. Sababta aan kitaabka usoo qaatayna waxay ahayd yacni qof oo iimaan leh hadduu jiro ha ku soo raaco.
Gacanta waxaa ku haysta waxaa kitaab quraan.
Kitaab quraan oo ahaa.
Laakiin labiskaaga waxaa wadatay surwaal iyo shaati, dhexdan waa kuu dhuuqsneed. Tayna waa wadatay.
Sax.
So uma yar ekee kuwa gaalada oo baastarada wacdiya oo kori gadaal usoo socda camal. Yani kitaabkan dadku waa tusaysay in shacaacirta kaa dareemaan. Laakiin labiska maxaa isaga six weyso, khamiis u xiri weysa ugu yaraan si diintii yani oo ninkan wallaahi maasha Allah.
YouTube channelka subscribe ii saara. Afka soo baxadii uurkutaladu waa laba shay oo kale ayaqay. 100,000 igu tuuro, 100,000 igu tuuro.
TikTok waan ku jirnaa, maxaa waa channelkan saar la dhowey.
Waa isdiyaaray guriga.
Waa ogtahay inuu meher dhici rabo marka?
Waa ogahay, ah, gabar ayadaa ii soo sheegtay. Waa wax walba waa la diyaariyay, marka waxaa la dhahay imo. Bas meherkaa dhacay habeenkii, waxaa la dhahay dee qolaa lanoo baneeyey, xaaskaada waa tanaa la dhahay marka. Ilaahay ku baneeye, adaa qabtid waxay aad raadinaysa. Marka waa kuwaana qol caadi oo dhalinyarada seexanayaan oo la ii gogley, wax walba la dhigay, saan camal fadhi adduun yaalaan aa la ii baneeyey.
Oo gurigooda ka mid ah?
Oo gurigood ka mid ah. Habeenkii meeshaa seexnay.
Qolkii ay ku diyaariyeen?
Qolkii la ii diyaariyey, afakaadho adduunkii la ii diyaariyey, furuudka iska dhuuqa waa.
Markaad xaas raadinaysay, intaad macaantadaada helin ka hor, gabar asbarateen ay sheegto video call iskala hadlayseen oo ku tiri meelo aan munaasab ahayn itusinay ku tiri.
Haa, kolley haddee.
Sheekadaas iga sheekay wala dadku sheeg.
Sheekadaas waa jirtaa, wejigeed mar waa arkay, laakiin markaas yani kaamarada dhinaceeda waa ka xirneed, waa ka xirantahay.
Markii hore weji ahaan waa isku arkayseen?
Weji ahaan waa isku arkaynaa.
Laakiin markay ku keenayso hadalkan qoloocan.
Kaamara Kaamara fur haddana ayada waa furan tahay, wax ma diidayso, waa furaysa caadi meesha anu waa kuga aadina, adna wax ku aadi caadi, ayada ku aadi, haddana waa ku aadi.
Maxaa tirahday markay saas ku tiri oo kale?
Meesha oo dhabta isku kayn keen, markaasaa lakala ogaana.
Meel lis huraynina jirtaa.
Meesha laisu horeyn, ush inay shaqaynayso in kale markaasaa la ogaana.
Waa ninkii Ridwaan ahaa, Ridwaan Isaaq Podcast aan fadhiyaa. Waa mar kale iyo video cusub, episode cusub iyo Ridwaan Isaaq Podcast ayaan halkan oo fadhiyaa. Maanta waxaa ila jooga TikToker, nin weyn, walaal weyn ila fadhiya. Magaciisa wuu noo sheegi doonaa, laakiin idinka waxaa u taqaaniin. Meeqa magaca lagugu wacaaday?
Niyow, laba maca bes. Aha, mid TikToker lagu waco oo macaanto ah iyo magacayga caadi oo Geedi ah.
Okay, macaanto bis maa lagu dhahaa mise macaanto iyo cun ma isku jirta?
Macaanto ii cun.
Kaas waa magaca TikTok lagugu yaqaano.
Magaca aan kusoo caanbaxay.
Geedi ila jooga. Waxaa waaye Geedi, waxaa laga yaabaa inaad TikTok ku aragteen asoo dhahayo macaanto iyo cun, asoo qoftan qofteeda waay, asoo dhahay ilaahayow naag ii sahal. Waxaan rabnaa qofka Geediga saxda yahay ayaa rabnaa maanta inaan isla ogaano. Marka barnaamijku yar dheeraan doona umalaynayaa ka hor, laakiin haddii weli channelka subscribe ku yahan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saartid. Aad amaasan tahay, Mr Geedi.
Daawadaas.
Soo dhow.
Waan dhuwahay.
See tahay?
Maasha Allah.
Barasho wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Aha. Waxaad tidhi macaanta ii cun.
Macanto ii cun, iyun macanto.
Ya.
Iyun macanto wallah.
Okay, macaanta ii cun maahane.
Iyun waa.
Ii cun ma.
Macaanto ii cun, ii cun dhinaca bisbaaska, dhinacan bisbaaska ii cun, cabiteedku kuu furaa bisbaaska dhinacan ii cun.
Markii ugu horeyso hadalkaas dhehaysay ee video ugu horeysa ku dhehaysay, ma u malaynaysay in yani hadalkan yani saameyn yeelan doono, qof kasta yani baran doono ama ku yeeri doono?
Wallaahi aniga kulley waa iska dhahay, laakiin waa reality iga ahayd. Yani jeceel aan macaantadeeda aan u qaba daraaddeed aa u soo dhahay.
Aa u dhahday?
Aan u dhahay.
So wax real oo qalbigaa ka imaado ahaa?
Wax qalbigay ka imaada waa.
Oo qoftaada ku sabanaysid.
Qoftayda aan ku sabanayo oo qalbigeeda ugu dhisaayo oo niyadeeda aan ugu qaboojinayo, aan ku koolkoolisinayo.
Okay, Geedi, magacaaga saxda horta Geedi miyaa mise?
Magacayga saxda waa Geedi.
Oo aabbahaaga iyo hooyada kugu Okay, Iyadoo la guuraya maa dhalatay?
Oo aabbahay hooyada ii bixiyaan, haa. Iyadoo la Guuraa dhashaa.
Okay. Geedishaan baa maqli jiray. Okay, TikTok aan kugu arkay aniga. TikTokeraa tahay dabcan. Inkastoo markastoo TikTok kugu arkana channelkii subscribe saarun dhahdoo channelkana ameelba ku arkin.
Qabsan rabaa YouTube channelka subscribe ii saara. Afka soo baxadii uurkutaalada waa laba shay oo kale ayaqay. 100,000 igu tuuro, 100,000 igu tuuro, 100,000 igu tuuro. YouTube channelka subscribe 100,000 igu tuuro.
TikTok aan ku jirnaa, maxaa waa channelkan saar la dhowey. Waa isla gaari doonaa taasna, dhib ma lahan. So TikTokana tahay, youtuber miti soma?
Kulli hadda TikTokerka aa u badanahay.
Aa u badan.
YouTuberna waa ah.
Waa tahay.
Haddii subscribe-ta la saaro.
Okay. Geedi, ani markii ugu horeysay haddaan dib u laabto aan TikTok kuga arkay waxay ahayd adoo dhehaysid "Ilaahow gabar ii sahal", adoo meel garoon miya, meel green ah oo wada doog ah adoo dhex taaganoo weliba shaatigan iyo surwaalkan wax isku egaa wadatay. I don't know, ma kuwanaa wadatay ma kuu kalaa wadatay. Taygana kuu xiran. Oo kitaab miya mise buug ma aqaan, waxna gacanta ku haysid.
Ay, kitaab u ahaa.
Kitaab oo gacanta ku haysid oo horay gadaal u socotid oo "Ilaahayow naag ii sahal" ma ahayd?
Ilaahu naag ii sahla.
Adoo dhehaysid mar waxaas jirinkan muwaalan yahay. Waxaas ay samaynaysa ma wax real ay ahaayeen? See u bilowdeen? Maxaase kugu dhaliyay?
Reality iga ahayd ani, yani sida aad sheegaysa hadda camal, dadka waa isku qasnaya. Waxay u badnaayeen dad oo yani ii malaynaya ninkan muwaalin yahay ama ninkan ciyaar ciyaar may ku tahay. Dad qaar aa dhaheen yani ninkan kitaabku soo qaatay, kitaabku ku ciyaarayaa, diintiya meelahan lala wareegaya. Dad oo si xun hataa ila hadleen hataa way jiraan. Laakiin ani waxay iga ahayd dhab. Sababta aan kitaabka usoo qaatayna waxay ahayd yacni qof oo iimaan leh hadduu jiro ha ku soo raaco.
See lagu soo raaca?
Yacni qofkan kitaabkan wato oo inuu daacad yahay camal ha lagu soo raaco. Dadka isku mid ma ahan.
Maxaa raadinaysa adi markaas?
Waxaan raadinayay guur halaala, inaan guursado.
Naagaa raadinaysa?
Naagaa raadinayay.
So yani qofku kusoo raacayo qof follow kusiinaya ma ahane, waxa ka waday qofki yani guurka kusoo doonan rabo.
Ani Guurkaas besa usoo galay meesha.
Waxaa kaa muuqato yani ashcaarta diinta oo kale oho.
Haa, ninkan diinta ka muuqato, yacni nin wanaagsan waay camal ha lagu soo raaco. Oo qof i aaminayo oo intaas igu aaminayo, kitaabkaas aan wato igu aaminayo camal. Hadday jirto ha ku soo raacdaa is lahaa.
Yani diinta ha lagaa arko.
Haa.
Okay. So kitaab gacanta waxa ku haysta waxaa kitaab quraan.
Kitaab quraan oo ahaa.
Laakiin labiskaaga waxaa wadatay surwaal iyo shaati, dhexdan waa kuu dhuuqsneed. Tayna waa wadatay.
Sax, labiska.
So uma yar ekee kuwa gaalada oo baastarada wacdiya oo kori gadaal usoo socda camal. Yani kitaabkan dadku waa tusaysay in shacaacirta kaa dareemaan. Laakiin labiska maxaa isaga six weyso, khamiis u xiran weysa ugu yaraan si diintii yani oo ninkan wallaahi maasha Allah.
Ma anoo qamiiska xiran waa jirtaa, laakiin waxaa u badneed anoo saan u labasan. Laakiin waxaa iska ahay qof oo reer magaala iska ahay oo yacni nadaafadii waxaas iska jecel. Sidaa daraaddeeda yani u labistaa ma ogi, yani igama ahayn yani magaca iyo wax hale samacadeeda weli waa iimaanka waa ii fadhiya, alxamdulilah. Wax walba waa Fahansanaya.
Imaamku waa kuu fadhiya. Okay, so labiskan iyo nadaafadday ka mid tahay miya?
Labiska waxay ka mid tahay nadaafad, waa qayb iimaanka ka mid tahay oo ku jirta, haa.
So qofka dhexda dhuuqsane tayga uu xiran yahay oo shaatiga waa nadaafad inuu qaba cadeynaysaa miya?
Dhexda dhuuqsan. Cadaynaysaa, haa, inaan.
Okay, ma videogaas video kugu horreey mu ahaa?
Video ii horeeyay wuxuu ahaa "Ilaahow guurka ii sahal, Ilaahow guur ii sahal, qul illaahuma malikil mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka miman tasha", anoo ducaysanayo. Marka dad badan oo video soo duubeen waa arkay oo dhahay: "Walaalayaalow, haddee ninkan kitaabka la wareegaya diintii ab hadda si xun laga dhiganayaa oo gabdha dad meelahaas joogaan oo videoyaal iga soo duubeen." Dabcan inaa aragteenna ma ogi, oo ani aan arkay waa jiraan.
Okay, aayad akhrinaysa, aayaddaas akhrinaysa adi?
Ducadaas iska akhrisanaya, haa.
Hadda ducadaas qof oo mansab iyo magac iyo maamul iyo wax loo dhiiba akhriso ma mise adig guurka?
Guurka hataa. Ha, guurka hataa waa mulki Ilaahay ku siinayo, soo ma ogid? Ha, waa magaca ka mid tahay. Qofka haddii guursin waayo waa waxba ma ahan maanta. Qof aan guursin oo yani xilliga guurkana gaaray oo waxba gacan ku haynin.
So markaa Naa guursisoo kale qof mas-uula noqonaya.
Qof mas-uula noqonaysaa.
Qofaa kugu soo biiray.
Yani mulkiga Ilaahay ku siiye waa mulkigaas guriga aad leedahay oo maamulayso, adi aad ku talinaysa, Ilaahay ku siinaa. Marka mulki waa mulki waa.
Okay. Markii ugu horeysay fikraddaas maxaa kugu dheliyay adi? Yani ma ku kala kacsi ma ahayd, ma naag u baahneed? Iga bilaw bal sheekadaas markii ugu horeeya yani.
Daawato kolley yani ani igama ahayn views raadisna, igama ahayn caangnamo ka samaysona igama ahayn.
Yani ani meesha uma soo galin yani inaan lacag ka sameeyo, waxaas uma soo galin. Yani waxaan usoo galay arrinta guurka hoogaa igu adkaatay niyo.
Adiga?
Da-an waa igu socotaa. Marka maadaama hadda dee da'dii dhalinyarada ani ila qeyrka ah qaarkood intaasoo caruur haystaan, intaasoo xaasas haystaan, marka waxaa go'aansaday wadada keliya oo kuu furan, Geediyo, waxaas dhahay yacni qof oo magaalkan iska joogaa tahay, iska xamaali ee waxba gacan ku haynin oo wixii asiga halayo wax asigaba afkiis ka badnayn oo iska tahay. Marka waxaa dhahay wadadee kuu fudud? Waa fikiray, waa fikiray, waxaas dhahay niyow haddee maadaama maanta teknolojiyadii adduunka yani qaab kale u shaqaynayo, waxaas dhahay waxaad baahidaada dadka ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigo.
Baahidaada guur.
Baahidaada guur aad qabtid, waayo qof weyna ahay, yacni dareenna waa leedahay, bini aadinaad tahay, wax walba u baahan tahay. Marka waxaas dhahay arrinta guurka yani ani waxay ila mid tahay yani maanta hoola hataa yani saan ugu fikiri guurka, hoola hataa wiilay uma fikirin inaan lacag samaysto, hataa uguma fikirin saan inaan guursado. Guurka hamiga aan u qabo inaan guursado oo aabba noqdo oo awlaad dhalo oo meel aan dego oo macasidan iyo andhafafiiriskan iyo baya ma aan see tahay taan iyo waxaan andhataagan aan ka nasto ayaa rabay.
Taasa kugu
Marka saas ay igu kaliftay, maadaama hadee qof iska qarash yarna aan iska magaalka aan iska hamaasho, waayo
Maxaa isugu dayi weysay si life inaad gabar u baratid oo aad shukaansatid, kadibna aad gursatid?
Wallahi isku dayo badan waa isku dayay, laakiin waa ii suurtagal weyse. Waa ii suurtagal noqon weyse.
Life wax ma shukaansatay?
Life waa u shukaansaday, haa.
Maxaa dhacay?
Gabdho badan waa shukaansaday. Hadee waa ogtahay maanta magaalooyinka aan joogno, yani qofka qarash weyna la iska rabaa. Haa. Gabdho badan oo aan jeclaaday ama yani hami iga galay ama ayagana sidaas oo kale way jiraan, laakiin waxaa noo saamixi weysay dhinaca jeebka.
Ma hadda shukaansiga magaalada ma jeebku ku xiran yahay? Ma isla markiiba jeebkaa wax kaaga
Kulley ani intii ani arkay yani kulley saasa u badnaayeen. Intii ani arkay markaan yani dhowr kulley qof dhalinyar ah waa ii jeedaa, wax badan waa isku day oo shukaansiga life-ka ah ama qof deriska ama waxaas dhan sida dhalinyarada camal ay sameeyaan camal waa soo maray.
Waa daashay marka.
Waa ku daalay.
Way ku shaqayn weysay.
Yani waa ii shaqayn weysay, haa.
Kadib maxaa qabanaysa markaas adi waqtiga ah?
Waqtigaani oo Nairobi aa joogaa, waa og tahay shaqooyinka iska yaryarka qabtaane.
Hadda maba ka hadlayo markaas yani.
Markaasna waxaa qabanaya adi shaqooyinkan magaalada iska hamaalinaya.
Waa iska xamaalinaysa.
Waa iska hamaasha.
Wax weyn ma haynin.
Wax weyn mahay, adi bishii 10,000 waxaasaa qaataa.
Aa qaadataa mise aa qaadan jirtayba?
Aa qaataab, ilaa hadda aa qaadanaya, ilaa hadda aan soo gaaray.
Isku maaraysaa.
Haa.
Okay, aha. Waa isku dayday inaad gabar si life u shukaansatid, waqtiyaa kugu socdaa tiri. Meeqa sanaa jirtay markaas?
Waxaa jiray hadda adi 33 sanaa jiraa.
Markaasna imsaa kasoo wareegtay?
Markaasna adi ilaa 25 waxay kasoo bilaawday ilaa hadda waa
Ma yani markii yani TikTok aan soo geli rabtaa ka hadlaya macnaha.
TikTok markaan soo gal hal sanaa ku jiray bas.
Okay, so hadda 30 iyo meeqa jirtaa?
33 sano.
Marka 32 camal aa jirtaa.
32 camal aa jiraa.
Marka Garaadkaaga iyo aqligaa wuxuu kuu sheegay inaad guur gaartay dee.
Inaan guur gaaray.
Okay, si life aa isugu dayday, waa kuu shaqayn weysay.
Waa ii shaqayn weyse.
Waa iska xamaalataa.
Waa iska hamaashaa.
Magaalkaa joogtaa.
Magaalkaa joogaa.
Naagna laga maarmaan waay.
Naag yani lagama maarmaan waay, haa, si aan guur aan u halo ayaa go'aansaday, haa.
Si aad guur u heshid. Waa fikirtay marka. Waa fikirtay marka.
Waa fikiray.
Waxaa kuu soo baxday?
Waxaa ii soo baxday wadada kuu fudud, wadada keliya oo kuu furan raadso. Yani ilaan fikir keligiis wax ma tare, ma ogtahay? Qofka ragga waa inuu adkaysi yeeshaa oo go'aan qaataa. Go'aanaa qaatay. Yani go'aan walba waa fiiriyay, wax walba waa ku fashilantay, waa ka mara dhalin weyse. Haddana waxaa is dhahay niyow wadadan fiiri.
Waddada waxay ahayd marka?
Waddada waxay ahayd inaan video soo post garay oo social media soo geliyo, anoo baahidayda ka hadlaayo oo rabitaankayga muujinayo iyo waxa aan rabo iyo qaabka aan wax u rabo anoo muujinayo ayaa usoo post garay video.
Okay. Aha. TikTok markaas hore mu isticmaalaysay?
Horey uma isticmaalayn videogaas. Videoga ii horeeyay wuxuu ahaa "Ilaahu guur ii sahal", kaasuu ahaa.
Shaqaa ka imaaday?
Shaqa ka imaaday.
Waa fikrad, gurigaa joogtaa?
Habeena ahayd, bil Ramadaan ahayd, saan rajaynayo, waayo Ramadaanku waa qof da'dan ah oo meel uu ka afuro lahayn oo meel ku saxuurto lahaynoo keligiisa waa iska dareemi kartaa qof qol iskaa bul degan. Marka macquul ma anaa dhahay niyo.
Waa fikirtay.
2023 dhammaadkeeda ahayd. Marka macquul ma anaa isdhahay. Yani iyadoo adoo da'dan ku jirto, adduunkuna saan u shaqaynayo oo social media adduunka yani qaab walbo Wax loo soo gudbisin karo qofka dhinaca wanaagga iyo dhinaca kale. Marka adiga waxaa is dhahay dhinaca wanaagga adoo anoo dhinaca wanaagga muujinayo Xoog isku yeel, is adkeey, dhexda hero, dhexda dhuuqso.
ugu faa'iidaysanaysa. Baahidaadoo guurkan ugu faa'iidayso.
Ka faa'iidayso is dhahay, haa. Inkastoo kusoo raacdaa hal qof sidaada oo kale oo iimaan leh.
Waa laga heli karaa ileen qof kasta Ilahay qof uu sameeyey.
Waa laga heli karaa, Aha.
TikTok marka adaa samaysatay mise?
TikTok anaa furtay.
Isla habeenkaasaa samaynaysaa?
Habeenkaas habeen ka horaa soo dejiyey, laakiin email iyo waxaas iguma xirnayn. Habeenkaasa emailka waxaas ku xirtay.
Meeqaasaa la marayaa?
Waxaa la marayaa 5 sac habeenimo, anoo shaqa ka imaada ahayd.
Asxaabtada kuga caawinayso?
May, ani keligaa fur.
Keligaa deganeedba?
Keligii waxaas dhan soo barnaamijkaas soo handistay, soo hagaajistay, soo go'aansaday, waa furtay, emailka ku xiray, dhac waa iska duubay, keligaa iska duubay, cid igama duubin.
TikTokgii markaas furtaa isaga Duubaysaa.
Adaas keenay.
Waa isku aadisay.
Waa isku aadiyey, kaamarada isku aadiyey, dhac, waa soo post garay.
Maxaa tiri markaas?
Waxaa dhahay, "Ilaahu guur ii sahal, Ilaahu guurka ii fur." Ducadii hadda aan kuu sheegaya ku ducaystay: qul illahuma malikil mulki tu'ti lmulka man tashaa wa tanzi'u mulka miman tashaa wa tu'izu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir.
Aad tiri.
Meelahaasaa gaarsiye, dhac.
Postaa dhahad.
Posta dhahay marka 30 30 minute u ahaa.
Sug. Video ma 30 second.
30 cent. 30 second.
Okay, minute ma gaareen.
Ma minute ma gaareen.
Kadib waa ka seexatay ilaan waqtigii jiif.
Kadib waa Telefonka iska damey, waa seexday, waa daalnaa.
Okay. Markaa post dhehaysay oo kale, ma isleed waxbaa keeli doonta niyadaada? Maxaa?
Niyadeyda wallaahi waxyaaba badan iga soo baxay. In mar waa shiixaye oo niyo waxaan waa aa isdhahay, laakiin aad adeega aan marka horeba aan soo go'aansaday aa igu jira.
Laakiin inuu dad gaaray ma u malaynaysay mise?
Inuu dad gaaraynia waa u malaynaya, laakiin waxaa u malaynaya in yacni caqabad badan inaan kala kulmi doono waa aaminsanaa.
Maya, ma ogeed TikTok cusub oo hadda la furay video la dhigay in dad badan arkaynin iyo waxaas ma fahamsaneen may adi mise?
Ma fahamsaneen.
Niyadaada waxay kuu sheegaysa TikTok wax la geliyo dadka dhan iska arkayana
Saas iska lahaane.
Okay.
Aha.
Video ka caay iyo kanaa kacayni waxaas mataqaanid adi?
Maba aqoonin waxa.
TikTok wixii la geliyo waxaas leedahay qof kasta Soomaali arki doona.
waa iska Daawan jiray, commenti waxaas waa iska qori jiray, laakiin habeenkaas ii horeysay inaan post garay video.
Videogaa duubtay 6 sax habeenimaa la maroyaa.
6 saac habeennimaa la maraya.
Postaa dhahday.
Postaa dhahay, waa ka seexday.
Beri shaqa ku sugaysa.
Berin shaqa ay sugaysa.
Okay.
8, 7 sac. Waa iska seexday, salaad subaxaad soo toosay, ma shidan, salaadaa tukaday oo hurdaa ku noqday. 4 sac baraa soo toosay oo subaxnimo. Waa furay, waa fiiriyey, saan marka u fiiriyey, intaasoo qof ay soo follow garayso, intaasoo commentaa lasoo qoray.
Maxaa la leeyahay?
Dadka qaar baa u celiya marka follow backti u wada celiya. Qaaraa message ii soo qoreen, qaar waxay dhaheen maxaa u fooday, waxba arkay, qaarna dhinaca wanaagsan ay ka hadlaayeen. Qaar aamiin, aamiin, aamiin.
Marka Commenti maa lagu soo qoraya mise luuqa lagaala soo hadlaya?
Luuqa la isoo hadlaya, luuqa iyo luuqna dadka follow back.
Luuqa ma fahamsan tahay marka adi?
Luuqa waa fahansana ani, ha, waa fahansana.
In message laisku soo diri karo oo accept la dhigi karo oo
Waa aqaana, ha. Waa aqaana.
Dadkay wada aqbashay adi?
Dadki waa accept ka wada dhahay.
Salaamiha salaanta ka wada qaaday.
Salaanta ka wada qaaday, qaar comment wana soo qoreen, qaar aamiina ay soo qoreen.
Ducadii aa akhrisay aamiin lagu soo qoray.
Aha.
Kadib?
Kadib gabdho badana ila soo xiriireen, dad ay ila soo xiriireen, waxay isoo qorqoreen America jooga saana ahay wuu an waxaa is niyo ade ani buufis iguma jiro, howshaasaa rabaa.
Lilaahi kaa tahay.
Lilaahi ay iga tahay, process dheerna ma rabi. Waayo sababta aan videogaas aan usoo post gareeye waa intaasoo qof iimaan leh isoo raacdaa oo waxba igu xujaynayninoo direct igu imaanayso. Nambarkayga usoo, nambarkaada isoo dir. Hoogaa todobadoo beri dadka gabdhaha inta u badan aan soo qabanayo waa u sheegaya todobadoo beri, 10koo beri waa ogolahay, laakiin wax dheeraad ah oo xiriir aan sameyno, jecel aan wadno, wuu maxaa qabataa, wuu ma jecleen.
Wiigaa rabtaa inaad siisid, kadibna isku yaacdiin 10 beri ka badan no.
One week. 10 beri aa u badneed adi.
Dadkii way kusoo qabteen.
Dadkii ay soo qabteen 10 beri niyow macquul ma ahan, wuu wax kalaa wadaa, maxaa ninkan cudur muu faafinayaa, dad badan waxyaaba badanaa la idhaahda. Laakiin anna yani nin meel u cad waxaa la dhahay Meel ka madow.
meel ka madow.
Ani meel ay cad go'aanka aan soo qaatay waa soo qaatay.
Waxaa kuu caddeed in
Gabdhihii ila soo xiriiraan, qaar dhahan 3 bilood warniyo waa isfaagna, horta suug, xaaladda deji, waa ka soconaya.
Okay.
Qaar dibidaa igala soo xiriireen, annagaa ku dhoofinayn, annagaa wax walba kuu qabanayno. Wow.
Markii dambe yaa isfahamteen? Yaa isfahamteen marka? Yani qof oo markii aa dhahday wallahi qoftan serious waa ma jirtay?
Badanaa Jireen, laakiin gabar oo meelahaas qurbaha joogto oo Sweden joogta ila soo xiriirtay waa jirtay oo guur waxa aan magaceed hadda inta kama sheegayo.
Magac muhiim ah, yani sheekadii unbaa u baahanahay.
Laakiin waa jirtay ila soo xiriirtay, waxay dhahday niyow waa anaa ku wadanaayo caawa, haddii waxaa raadinaysi waa hashay ducada aad qofkaa ducada aad ku ducaysanaysa waa aniga. Marka waa lagu wadaa, meeshan waa laga wadaa, waxaadan waa lagu kala kicinaa wow.
Guurkiina waa ku ogolay ku tiri.
Guurkiin waa Diyaar, nololaa lagu gelinaa. Qof saas dhahday oo weliba aan zaa'id u jeclaado, koley magaceeda inta kama sheegaya, laakiin waa jirta.
Waa jeclaatay macnaha?
Waa jeclaaday.
Waa ka hela maa ka wadaa yani?
Caadi u qaaday, waa u ooyey.
Maahe, yani waa ka heshay, yani dadkii qoraalada soo qoray qofkii isugu dhaweeday.
Waan ka Zaa'id ay soo jiidatay ha. Hadalka see u dhahday, koley qaabka ay u hadlaysay waa ay soo jiidatay. Kadibna waxa nooma suurtagalin.
Marka hadalkeeda waa ka heshay?
Hadalka waa ka helay.
Nambaraa kala qaadateen?
Nambaraa kala qaadanay.
Waa sheekaysteen?
Waa sheekaysanay. Waxaa dhahay de waa u sheegay, ani runtaa u sheegay, barnaamijkan inuu dheeraado ma rabo, waqti qabsoo dhahay. Waqti ay qabatay, waqtigii waa la gaaray, weli wax ma suurtagelin.
Waqtigay kuu qabatay marka 10kii maalmood amise?
Waxay qabatay may, waa bil. Bil ay qabatay weliba. Waa qoftii keliya aan ka ogo waqtiga u dheeraa aan qabsa liiga qabto aan ogolaado ah ka mid ah. Bilaa liiga qabtay. Bishii markii la gaaray, yacni waa wacay, waxba ma soo socdaan. Live iska galay. Liveka dee markaa gashay dee qofkan barnaamijkii waa taqaanaa, dadkii dhan, gabdhihii dhan ay soo qabsanayaan. Waxay ku leeyihiin, "Haa, anaa ku rabaa, intee kuuga imaadaa?
Waxay ku leeyihiin
Nairobi maa joogtaa? Haddaa kuu imaanaya." Wow. Waxay leeyihiin wixii waa aragtay hadda waxay soo qabsatay ayadana. Haddee waa heshiinay, maxaa
Tii Sweden joogtay ee hore u heshiiseen ee
Waaba heshiinay, see wax u jiraan? Anaa nolol kuu ballan qaaday, maxaa adi fudeed badnida?
Maxaa naga kala raadinaysaa? Naagaan aad raadinaysa maxaa?
Naagaha kale aad raadinaysa waxa waa hashe. Haddii qof ballan, qofka bini'aadamka, qofka ballanta markuu xirto waa in looga soo baxaa, soo mogi? Ballantii waa la dhaafay, haddii wax soo socdana ma lahan.
Adaa dhahaysa.
Marka liveka soo xiraa la horta waa hadlaynaa. Livekii waa qadariyey, waa soo xiray.
Yani hadalkeedaa yeeshay
Hadalkeedaa yeelay, waa u soo xiray. Aha.
Luuqa
Waa soo xiray, nambaraa laisla imaaday, WhatsAppaa laisla imaaday. Waxaa la dhahay bisha 15 haddii la gaaro diyaar waa, wax walbo anaa soo dhameeyay, ehelkii waa la soo hadlay, diyaar waa.
Ayadaa ku dhahaysa.
Aha. Kuley waxaa u malaynaa bisha tan 15 markii la dhahaaye, bisha kale oo 27 meelahaas maraysa ahayd. 15taas waxaa ka horeysa marka muddo 20 beri camal ah isi camal. 20kii beri waa sugay, live ma soo galin, video ma soo duubin.
Ayadaa ku dhahday?
Ciidaa dhahday, ha, waxna ha soo duubin, wax horta isug. Waxaa la dhahay marka kaadi badna waa loo gogol badiyaa. Waa iska aamus. Waxaas dhahay geedii waa dee nabsi ha qaadan, waxaan qof dumar waay, iska heshmadee. 15tii waa la gaare, waa wacay haddana. Waxa ma soo socdaan niyow, shaqa meelaa la ii diray, sug.
Ayadaa ku dhahaysa?
Aha.
Waa balantii labaad.
Ballantii labaad waay. Tii haddana abaar markii la jooga telefonka laga qabtay, haddana waxaa la dhahay bisha kale haddana 15ti.
Mar kale saddexaad.
Mar saddexaad.
15tan dhammaanayn xee hay.
15ka aan dhammaanayn maxay ahayd? Qoftan an yani kolley barnaamij dhaba iga tahay ani yani buufisna iguma jiro, hal uu qaadana igama ahayn, ani waxaa iga ahayd waxa un hal gogashaas un baa raadinaya.
Gogoshaas.
Gogashaa halaasha ah mar un ku seexan baa islahaa.
Gogasha may u dhaarsan mise ilmo?
Ilme iyo gogasha dee isku mid leh, qof markaa gogashaas un baa ilmahan hali kartaa.
Adiga laakiin gogasha markaas u dhaarsan.
Gogasha halaasha ah ku seexo, macaasidan munkarka horta markaasaa salaadaada wax walba kuu toosayaan. Saas aaminsanaa.
Markii hore waa qolocnay salaad.
Dee kolley qof dhalinyara iska tahay. Haa. Qof dhalinyaro ah dee wax walba yani markaa haas leedahay oo reer leedahay oo mas-uul aad tahay, meel aad degan tahay, adoo waxba gacan ku haynin isku mid maahan.
15kii saddex labaadaa lagu jiraa.
15kii labaadaa lagu jiraa, waa la dhaafay kii saddexaad, haddana 15 kala noqda.
Markaas misla hadlaysiinoo video call misku aragteen mise?
Waa isla hadalnaa, haa, caadi. Waa isla hadalnaa.
Waa ku qanacday? Weji ahaan?
Waa ku qanacay. Weji ahaan waa ku qanacay.
Gabar ma ahayd marka?
May. Qof mirwe oo yani garoob garoob ahayd.
Lasoo guursaday.
Oo ilma haysato.
Ilma haysata ahayd.
Meeqa camal haysato?
Laba, say la ii sheegay, labo.
Ayadaa kuu sheegaysa ileen.
Afkeeda iga sheegtay, ha.
Okay.
Run iyo
Laakiin adi muhiim kuma ahan adi.
Muhiim ima ahan ani gabadhi garoob, ani waxa ii caddeed un waxa guur halaala. Kuley meeshaas waxaa ka dareemay in hoogaa yani la idulmiyey, waxaa ka dareensanaa. waxaa ka dareemay ayada.
Yaa ku dulminaya? Sabab?
Haddii qofka bini'aadamka waxa maskiinka laguma ciyaaro, waxa been eh looma ballan qaado. Ani yani meesha kama dambeyskaa taagnaayo, waxaan videogaas usoo duubay, yani wax kaloo ii harsanaa maba jirin. Message walba lasoo qor waxaa u malaynaya ayada miya tii aad raadinaysa ma noqon doontaa? Halow macaan o markii lasoo qoro ani waxaa isla o waaba hashay. Abaala lagu wadaa o foodaa ka dareema gac waa ka socona.
Okay, naago kale lama hadlayso, ayada kaa joojisay.
Ayadaa iga joojisay. Marka insha Allah hadda alaa taal humaan uma haysti, cafisa iga tahay, laakiin hoogaa waxaa dareemay in meeshaas.
Balantii labaad maxaa dhacaya marka?
Maalintii labaad iyo tii saddexaad markii yani qof oo garaad kale oo caqliga u saaxiibka ah, yani meesha inay wax ka soo socdaan iyo in kale uu iska fahmaa. Markii dambe waa dareemay in meesha foodo ka socoto oo lugooyo socoto. Marka waxaas dhahay dee cafwan cafwan dhahay, yani magaalkayga gala ay fas marka walaal un aan ahaano.
Adaa dhahday mise ayadaa ku dhehayso?
Anaa dhahay. Ahaa. Marka haddana barnaamijkayga iska sii kacsaday.
Sidii u kala tegaysa qofka?
Sidii aan ku kala tagnay. Gabdho badan ila soo xiriireen Nairobidan. Qaar waxay dhaheen, niyow guriga aad degan tahay ma iga gurin kartaa? Gurigaan guryo hoogaa 20,000 30,000 ama karaysan kartaa? Daacad baa naga tahay, waa isku qabsanaynaa.
Guriga aad degan tahay yaa arkay?
Ah, ya.
Ma yaqaanin ayaga?
Haddii ani qof walba isoo waca runta u sheegay, niyow guri iskaabulaa deganahay, waxaa rabaa gabar gurigaas igula noolan karto. Waxa kale haddii noo soo ziyaadaan oo Ilaahay nimcana siiyo waa arkaynaa, laakiin yani ani been ma sheegini, ilaa haddana been ma sheego.
Marka qolaa degan tahay adiga?
Qolaa deganahay oo iskaabulaa deganahay, waxaa rabaa qol qof oo qolkaas igula noolan karto.
Qofta aad raadinayso still waxaa rabtaa qolkaas inay kugula noolaato.
Warku waa cad yahay. Qolkaas inay igula noolaato.
Aroosna ma jiraba.
Aroos iyo waxaas hadee yani gacan waxay haysay dhiibtaa. Ani waxba gacan kuma haynin. Ha.
Adi waxaa rabtaa qofkaas in meher dhaco.
Inuu meher dhaco Oo xalaal ee dhaco, laisla og yahay, walaal iyo waalid laisla og yahay inuu dhaco, gurigaas laiskula noolaado.
gurigaas kugu soo wareegto.
Waayo haddaba nolosha inay sii wanaagsanaatay ma hal habeenna ma qadin.
Okay.
Saas.
Qoftii waxaa aragtay in wareeg wareeg badan wado.
Wareeg wareeg badan inuu Waa u gooyay.
Waa u goysay. Lifekaaga ku laabatay iyo video.
Lifekayga kusoo noqday, asxaabteeda intii runta ii sheegayso, dad badan oo i xumeeyana jiraan, laakiin dad i wanaajiyana jiraan oo qaar ay dhahaan, wow, lebiska horta bedel, intaan qaado lebiska soo qor.
Intaan qaado maxaa lacag ma lagu soo diray?
Ah, gabdho badan oo magacooda inta kama sheegayo waxay isoo direen way jiraan, ha.
Maxay ku leeyahay?
Iyo dhalinyaro badan oo isoo caawiyaan oo waxay isoo direen, niyow saan yeel, i dhiirigeliyeen way jiraan. Ha, ani marka inta i humaysay intaasaa ku hilmaamaya. Inta ugu ciyaarayso, inta waa waalin yahay ileh, inta diinu ku ciyaaraya, kitaaba meelaha la wareegaya ileh, intaas dhalin intaas yarto oo xalka iyo labada wanaajinayso.
Aa ku ilaabaysa.
Intaasaa ku ilmaamaya.
Okay. Qoftii marka tii waa booday, yaa isfahmi rabtiin marka haddana?
Adii Nairobidan qof dhowr qofaa iska fahanay, laakiin haddana waa heshiin wayne. Markii ugu dambeyn adi macaantaasoo masjidki macaanta la gaaray oo isku mid ay nahay, iyadana caan ahaynoo TikTokaas masjid uun iska qorto oo iska daawato le. Aa Ilaahay tusiyey muuqaalki muuqaaladeeda.
Muuqaalada marka adi maalintii qoftan Sweden joogta kala boodeen ilaa hadda video maalin kasta shan shan aa usoo dhigtaa.
Shan shan, toban toban aa usoo dhigaa muuqaalada.
Adoo leh?
Anoo le, Ilaahu guur ii sahal, Ilaahu fakrinimada iga bix, Ilaahu saan ii yeel. Wow, qaar aamina la isoo qoraa, qaar waxaa la leeyahay, wow, waa ku dhuftay, bas waa ku dhuftay ninka. Qaar hataa shaqada igu imaanayana jiraan oo ay dhahaan, wow, markaan shaqaynaya arkaan, "Wow, kii waaba shaqaynayo, ma waa waashay, maxaa loo dhahay?"
Okay, waa normal waaybe.
Normal waayo, ninka waa iska shaqaysanaya.
Okay. Macaantadan marka say usoo bixi rabtaa marka?
Macaanta waxay kusoo bixi rabtaa ayagana follow aa la isoo dhahay, follow back aa dhahay.
Adi qof kastoo follow soo dhama follow back dhihi jirtay?
Follow back u celiyaa ani dadka dhan.
5,000, 10,000?
10,000 waa u celiyaa follow haddii la isoo dhaha follow back.
Mise qofka markii yani messagekiisoo kale luuqa si fiican u aragtida follow back dhahdaa, mise qof kastoo?
Qof kasta follow back iska dhaha yani, rag iyo dumarba.
Tii waa leedahay adi?
Tii waa leeyahay.
Okay.
Bis macaantaa la gaaray, macaantaa isoo follow garaysay, follow back aa u celiyay. Livekaadaa daawanayay, laakiin waxay dhahday waa hinshoonaya inaan kusoo qabsado, wilay live ma qabsanin.
Ka warran, ay dhahay, haddaa isbarano. Just waxba kama qabay, dhahay, diyaar waa isbaran karnaa. Intay joogtaa? Nairobi aa kula joogaa, ay dhahday. Marka waa weydiiyey xaaladahay, ma la socotaa, dhahay.
Oo qof
Ha, inaan yani jeebka jeebyarada iyo afaarahan ma la socotaa ama ani Ilkaha ku socdaa.
Mise waa kaaga dhaca? Mise mar labada kaaga dhaca?
Ha, ama mar labaada kuu faahfaahiyaa dhahay. Dhan malaan, waxay dhahay, si kasto aad tahay ani waa kugu rabaa, ay dhahday, lilaahi aan iga tahay. Marka waxay dhahday, horta makul mu goormaa ku heli karaa inaan is aragnaan rabaa, ay dhahday, labadeen inaan is aragno.
Ayadaa ku dhehaysa?
Haa.
Waa markii ugu horeyso wada sheekaystiin?
Waa markii u horeyso qofka koowaad oo runta ii sheega waa. Gabdho badan oo Nairobidan igala soo qabteen, igala soo xiriirana jiraan, qaar oo isliidaan isla joogno. Waxaa la dhahaa meelahaas waxaa deganahay South C aa joogaa. Markaa intay degantahay dhahday, qaar hataa way ka hor imaanayaan, waa arkaysaa qofka sawirkeeda markaa aragtid magaaladana kaaga hor imaanaysaa.
Tii waa leeda.
Tii waayba, laakiin oo ku dhehaysi yani South C aa deganahay, Isliyaan kula joogtaa. Marka qofka saas camal ah inuu been kugu wado waa iska caddahay. Marka qofkii koowaad oo runta ii sheega maanta ahayd.
Waxay ku tiri?
Waxay tiri yani niyow waxaa deganahay Baqlaana joognaa, hooyaday guriga hooyaday iska joogaa, gabar oo yani wax ma haysti, qof camal qabta ma ihi, laakiin waa ku rabaa, wax walban anaa familka ka dhaadhicina. Saasay dhahday.
Okay. Yacni qoftan macaantada magac ma lahan ma ayada?
Macaantada? Macaanta magaceeda anaa kii magaceeda aadi anaa bedelay.
Okay, magac kale ay leedahay laakiin.
Magaca kale leedahay, laakiin macaanto.
Okay. Xaaskaaga waa macnaha.
Macaanta la iska lahaa. Haaskayga waa.
Okay, macaantada markii ugu horeyso wada sheekaysana waxay ku tiri?
Waxay tiri inaan ku arkaa rabaa horta. Ayadaa dhahday inaan isbaranno.
Marka qofka inay serious tahay dareentay.
Ah, qofka yani waa laga dareemi karaa hadalaha runta iyo hadalaha beenta ku jirto, waa la kala, qofki caqli leh waa kala fahmi karaa.
Si live oo sheekaysan. Aha. Marka waxaad tiri xaalkayga ma la socotaa horta? Intaan
Xaalkayga waa ma la socotaa, wax walbaa la socdaa, laakiin waxay dhahday muhiimad horta marka hore aan is aragno, aan wada sheekaysano, meel aan isku ballansano.
Okay, meeshay degneed ay kuu sheegtay?
Meeshii adreeska ii sheegtay, anna waa u sheegay, keyga u sheegay. Adi meel magaalada dhexdeeda ku kulungnay.
Intee ku kulanteen?
Waxaan ku kulungnay meel oo isbitaal oo Bakalan idooda agteeda oo Aqaqaan agtiisa ah.
Isbitaal ah?
Isbitaalka Aqaqaan hortiis. Jidka ku kulungnay horta.
Waa meesha ay degneed ayada?
Xaafada ay degantihiin.
Xaafadeeda. Waddaa ku kulanteen?
Wadaa ku kulungnay.
Yaa ku raacday?
Waa wada ya keligay.
In lagu qalanayo maxaa ku ogtay? In lagu dilayo, qof ku foodeynayo inuu yahay?
Qof isqadima ah hal iqal haddii la rabo. Haa, marka khayr Khasaaro waa inaa qofka ragga waa inuu diyaar u ahaadaa markaa.
Intaa naag raadinaya waa dhimanaa. Okay, waa baxday, saan ma u labisatay yani?
Markaa saana u labisnaa.
Wixii videoga kusoo dhigi jirtay, dress codekaaga iyo signaturekii lagugu yaqaanaa xiran.
Waa wataa. Sidii ahaa.
Waa baxday.
Waa baxe.
Kitaabka gacanta ma ku wadaday mise?
May, kitaabka waa ka tegey.
Waa ka tagtay.
Waa ka tegay maalintaas. Shukaansi u socdaaba ahaa, waa ishagaajiyo.
Okay, waa baxday.
Waa
Parklandsaa joogtaa.
Baklaana joognaa.
Waa wacday, waxay tiri waa taagana meesha.
Wacay. Yani gurigana hoogaa gabadha ciddaa reerkaaba usii sheegtay, meeshaa la iga waday, ciddooda toos u tagna. Ciddiyaaba toos u tagnay. Waa markii u horeysa guri saas aan galaayo.
Guri weyn waa.
Guri weyn waaye, dadaa joogaan, cabsi cabsi waay. Walaalihii familkii dhanaa joogaan.
Hooyo, walaal.
Meel loo noqdo ma lahan. hooyo, Walaal, dadkii dhanaa joogaan.
Hooyo, walaal. Gabadha nafteeda u socotid maba taqaanid markaasaa la kulmaysaa.
Gabadha Waa gabadha jidkaa isku aragnay.
Haddee waa One minute markii ugu horeyso Ayaga dhan waa kugu wada cusub yihiin.
Ayada ay wado. Waa markii u horeysay oo is aragna waa. Iyaga dadkii dhan waa igu wada cusuban yihiin. Maxaa waxaa ma lagu tumi rabaa si camal waa isleeyahay. Bes maanta waa ku wax badana meelahan ku boodbooday, waxaas dhahay maanta ma ama khayr khasaaro ama faa'iido, labadaas Gacanta ku haysaa is dhahay.
Shar iyo khayr. Okay, gudihii aa gashay.
Gurigaa ta alxamdulilah si fiican aa la ii soo dhaweeyey.
Fadhigaa lagu fadhiisay.
Fadhiyaa la i fadhiisiyey.
Gabadha markaa arkaysa wejigeeda muu furnaa marka mas-uuli waa?
Waa furnaa, waa furnaa.
Oh, okay.
Wejigeeda waa furnaa, waxba igama qaban gabadha.
Ka hor sawir ma kuu soo dirtay?
May, sawir ima soo dirin.
Intaa sheekeysanaysan sawir laguma soo dirin?
Sawir ila ima soo dirin.
Video laguma soo dirin?
Video la ima soo dirin, laakiin cod caadi, number aa ii soo dirtay, WhatsApp caadi, call caadi aa iskula hadalnay.
Okay, wejigeeda aragtay? Markii ugu horeyda intii guriga lagu geenina qac marka aragtay?
Wejigeeda arkay. Marka arkay waa ku farxay.
Waay?
Waa gabar yar oo yiriis ah, waa ku farxay, si aab u farxa.
Dooqaada may noqotay?
Dooqayaab noqotay, Ilaahay inuu Ilaahay isoo diraa.
Laakiin adiga ma dooqdooq ma lahayd markaas mise?
Ani dooq malan, gabar iyo gorob isku kaymid unba ay ahaayeen.
Muuqaal ahaana?
Laakiin muuqaal ahaan waa Ma dooq yani kolley qofka baniaadamka qof iska qurxoon wuu rabaa, laakiin muhiimad waxaa ii ahayd qalbiga, qof qalbi wanaagsan oo sidaan ahay ugu rabo.
Dooq ma lahayd? Naag ma tahay le muhiimad.
Oo naag ah oo yani xijaaban oo iimaan leh oo akhlaaq leh oo inay ilmo dhadhasha diyaar u ah.
Oo naag leh.
Reerkeeda dhaqan karta oo naag ah.
Okay aha.
Muhiimadda taas, iimaankaas, qof iimaan leh.
Okay, gurigaa lagu soo geliyey?
Gurigaa la isoo geliyey, waa la isoo dhoweeyey, shaaha la ii shubay, cuntaa la ii keenay, cabitaanaa la ii keenay.
Waa cunta?
Fadhigaa la iga kacay, toosaa la ii soo dhoweeyey.
Yaa kusoo dhaweynaya?
Familka, hooye, walaalo, aabbo, dhammaantood. Waa la isoo dhoweeyey.
Maxaa lagu dhahay marka hadalka ugu horey lagu dhahay?
Waxaa la dhahay, walaal, guriga gurigaada waaye, soo dhawow, ilmaheena ka mid tahay, yani soo dhawaa la dhahay, maanta nololaa gacanta kugu jirtaa, haddii ay wax kaa dhab dhab wax kaa yihiin halkaa noo dhig, noo caddee, haddii oo waxaada adee fiis fiis waxaas ahaayeen noo sheeg.
Yaa ku dhahay?
Maamada sodohda.
Hooyadeed?
Hooyadeed taa.
Aabaheed aw gabadha?
Aabaheedna waa joogaa. Aabaha laakiin fadhigu iska fadhiya.
Maba hadlaayo?
May, hadalkiis lama gaarin weli.
Maamadii gabadha isku tiima?
Maamadii gabadha isku tiim ah marka.
Okay.
Aha. Markaad marba haddii maamada kuula jirto, odaygana waa la qancinaa, alxamdulilah.
Okay, warkaaga caddiyaa lagu dhahay?
Warka caddee la dhahay.
Ma views raadis ahayd mise naag raadis?
Views raadis ma ahayd ama naag raadis, meeshaa ku dhaartay, wallaahi dhulkaaba isku dhuftay baana.
Maxaa leedahay?
Qiiro.
Maxaa leedahay?
Dhabaa iga tahay dhahay, walaalayaal, dhabaa iga tahay. Yaa dee haddiiba yani qofkii maanta berri markaan dhintay iduugi lahaa, nin liitan oo yani Soomaali kusoo ciyaarto waxaa ahay, wax kale magaalka loo geliya ahay, waxaa dhahay dadna idinkaa idinka xigsanaa dhahay, maanta isoo dhaweeya. Malaa'iga idin soo dhaweysa. Runta u sheegay, yani wixii qalbigay ku jira dhana u furfuray. Bas hadee qofka bini'aadamka dadka inta u badan yani wejiga qof walba, wax walba wejiga waa laga sawiran karaa. Inaan ciyaar iga ahayn way dareemeen. Haddii meeshaa laisla hargalay, ma tegaysidaa la dhahay, joog horta, fariiso. Gabadha waa ayada diyaara ku tahay, ayadaa noo sheegtay inaad diyaar ku tahay, laakiin annaga nala hadal horta, marka hore horta aan ku ogaane, fariiso waa la dhahay.
Okay, waa fadhiisatay.
Aad baa ugu mahad celinayaa dadkaas, si fiican ay ila dhaqmeen maalintaas, ilaa hadda si fiican ay ila dhaqmaan. Wax la ima weydinin, wax walba waa la ii dhameeyey, oroos wax la ima weydinin, qof oo yacni keen la ima dhihin oo yacni maanta kaa noqdo yacni Damiin kaa noqdo, keen magaalka yaa kuu jooga la ima dhihin.
damiin.
Wax kali oo la i weydiiyey, akhlaaq ma leedahay, iimaan ma leedahay, wax ma dhaqan kartaa? Waxyaabaha la i weydiiyey waxaa ka mid ah intaas un dhinaca wanaagga ah yaa shaksi ahaantay unbaa wax la iga weydiiyey, maxaa qabataa, maxaa tahay.
Okay, intee ka imaaday, intee ku dhalatay?
Intee ka imaatay, intee ku dhalatay, qabiilkee tahay, liima weydinin.
Ma lagu weydiinin?
Liima weydinin, liima weydinin.
Adigna ma weydiinin?
Anna ma wey, anna yani kulley markii dambe waa la isweydiin, waa la isbaranaa, laakiin maalintaa waxba liima weydinin. Wax diinteeda, akhlaaqdayda, edebteeda ka mid ahayn iyo waxaan qabto
Diintiisee lagu weydiinaya marka akhlaaqadaada?
May, yani qof waa ka muuqataa, qof oo yani labisan oo muslim oo akhlaaq leh oo balwad waxba lahayn. Balwad ma leedahay qof yani
Ma lagu weydiiyey balwad ma leedahay?
Waxaas caadi waay, ha.
Ma lagu weydiiyey?
Ha.
Ma tukataa lagu dhahay?
Inaan tugto hablooja ninkan kitaabku wato qur-aanka xifdisin, ayagaaba iska arkayaan inaan yani marmar aayado aan ku tuurinayo markaan videoyaasha aan duubayo.
Okay, ma akhlaaq iyo diin iyo waxbaa la weydiiyaa tiri mugtay, saasaan ku weydiinaya yani.
Hade saas yani qof yani qofka biniaadamka adi camal leh waay, soo ma ogid? Qofki waxaad weelkaada ilmahaada aad siisay, qofka aad siinaysid, yani waa in qof u qalmo u ahaadaa, yani qof reerkii dhaqan karo oo balwad iyo qashin iyo wax lahayn inuu ahaadaa. Yani saas unbaa la iga fiiriyey, ma ogi maalintaas qabiil ima weydiinin. Yaa ku dhalay waxba la ima weydiinin.
Okay, aha. Maalintii dhan meesha waqti ku qaadateen?
Maalintii dhan Meesha waqti ku qaatay. Waa iska hargalay, waa qadeeyey maalintaas, si aan weliba aan u qadeeyna u qadeeyay.
Si fiican u dheregt.
Si fiican aan u dherg. Bas.
Habeenaa la gaaray?
Maqribaa la gaaray, adi asaraa la gaaray. Waxaa la dhahay dee wax walbaa meesha aan ku kala cadaysana, ana diyaar inaan diyaar ahay oo guur halaal u baahanahay oo garab qabad aan u baahanahay oo garab istaag aan u baahanahay oo xiile walaaltimo aan u baahanahay in la isoo dhoweeyo aan u sheegay. Just ayagana si fiican ay isoo dhaweeyeen, aad baa ugu mahad celinaya. Si fiican aa la isoo dhoweeyey, yani wixii oroos oroos iyo wixii aan koley shoobin shoobin waxaas hataa ayaga aa ii dhameeyeen.
Ani waxba Gacan kuma hayn.
See lagu dhameeyey? Lacag maa lagu soo siiyey?
Ya.
Lacag maa lagu soo siiyey?
Lacag waa gaari la soo saaray.
Eh?
Gaari waa la soo saaray.
Boltiga iyo Taxiga.
Gaari oo waxaa La soo saaray, may, gaari waxaa la soo saaray, gaari madow aa la igu keenay maalintaas. Islii lagu keenay.
Oo gurigii?
Guriga oo gaari oo waxaa iska lahaa seediga iska lahaa.
Gabadha walaalkeed.
Gaari aan wiilay fuulina fuulay maalinta.
Gabadha family, yani walaalkeeda gaari lahaa lagugu soo qaaday.
Gaari leh.
Walaalka xataa waa lagu baraaday?
Walaalkaa la ibare, gaari madow aa meesha la imaaday. Wiilka kan miya ahaa reerkii aan reer oo ila socdeen ahaan markii hore video aan soo duubayo, yani waa la ila socday. Laakiin intaas ninkan waxa qabtay wax kale waa la ii kaadinayo.
Okay.
Fiiriyaa la
Gaari lagu soo saaray, yaa soo raacaysay markaa?
Waxaa isoo raacina walaalka seedigay.
Sadigaaga. Ilaa Isliidii aad degnadaa isla imaanaya.
Ilaa Islii aan deganaa
Muxuu ku leeyahay marka gaari wada saarantiina soo socotay?
Waxaa leeyahay walaalkeenaad tahay, kusoo biir reerka anaga, caadi waay, soo dhowo walaal, anaga walaalkeen camal unbaa noo tahay, xaggaad inuu dhab ka imaado mogi anaga dhab kuma keenayno. Gabadhan waa ku siinay.
Family wax ka sheekeynaysa adiga aad special u ah.
wixii Haa, wixii aad yani xumaata ay kuga samayso anaga noo soo sheeg, anaga kuu joogno. Marka insha Allah dadaal inaan dadaalkaas xoojiyo oo wanaag mar walba aan wanaag aan ifarayo.
Okay, waa soo baxdeen habeenkii Gurigaaga u hooyatay, waa lagaa laabtay.
Baxnay. Guriga u hooyday. Marka waxaa la dhahay xilliga aad diyaar tahay ama aad horta diyaar aad tahay noo sheegaa la dhahay.
Yani maharka iyo guurka iyo noo soo sheeg.
Meherkii xilliga aad diyaar u tahay Noo soo sheeg. Haddaaba diyaar ahaa dhana.
Maalintii ku xigtay miyaa marka?
Maalintaasaa ya. Waay guri Meeshaaba ku caddeeb ani isla hadda hataa ha noqonin gurigaada aadi intaa lagu dhamaynaa haddii lahani waa ogola.
Habeenkii maalintii ku xigtay. Waa maalintii ugu horeyda guriga aad tagtid waa.
Haa.
Maalintii ugu horeyda familka baranaysay.
Maalinta familka aan baranayaa.
Aa goortee diyaar tahay lagu dhahay, waxaa tiri haddaba.
Haddaaba diyaar ahay laalaab mu wate, qayaano mu wate, wiilkiina ahay. Hadda hataa haddii wax walba ii raacaysiin diyaar ah. Bes waa la qoslay, adi waa si wanaagsan adi arrintii ku dhacda. Adi muddo adi wiig gudihiisa.
Markaas laguma herin laakiin.
Markaas la igu mehrin, laakiin adi Kolley waxaa qalbigayga waxaa gashay in la igu mehriyo un.
Caadi.
Wax walba waa la ii kala caddeeyay.
Okay, gurigaagaa tagtay habeenkii.
Habeenkii gurigayga tagay.
Maalintii ku xigtay?
Maalintii ku xigtay shaqadayda iska aaday.
Adoo niyadda kuu degsan.
Anoo niyadda ii degsan. Magaalkayga iska soo hamaashay, waa iska soo noqday. Maxaad heli kartaa lay dhahay, waxba gacan kuma haynin. Waa u sheegay, runtaa u sheegay.
Lacag meeqa haysa markaas adi?
Ani waxaa haya adi 5,000 ambeesada igu jirta.
$50 camal.
$50 camal waa. Ani waxaan qaadanaya waa wax iska yar waay, maqaayadaha meelahan miisaska la tirtiray waxaasa ka shaqeeya.
Waiter ahayd adi?
Waiter ahaa, haa, shaqooyinka.
Oo maqaacid yani xataa waiter fiican ma ahayn.
nadaafadii Waxaa.
Okay, soo lacag fiican ma haynin.
Lacag fiican walaa.
Waana u sheegtaa iyagana?
Waa u sheegay, iyagana waa u sheegay, dad ummadda Soomaali intii ila soo xiriirta dhan waa u sheegaya, ilaa macal videoyaasheeda waa u sheegaya.
Maxaa haysaa lagu dhahay? Waxaa ma haysaa.
Maxaa haysaa, maxaa ka shaqaysaa?
Okay, gabadha faamilkeeda marka?
Gobolka familka waa u sheegay meesha aan ka shaqeeyay, adresska waxaasa qabtaa. Waa meelahan South Africa, meelahan waa tagay, waa soo shaqeeyay, laakiin wixii waa iga halaabeen, balwad ma lihi, xoolo islaameed ma cun, isbaare dadka wax soo dhigtay ma ihi, qof nadiif oo ahlu kheyra ahay. Marka dee wax la-aantan laskuma yaso oo qofka haddii wax haysan, yacni ma ahan inuu qofkan aqli yar yahay ama wax qabsan karin ma ahan. Garab qabadkaasaa u baahnaa bis.
Okay, kadib?
Kadib adi muddo 3 beri gudahood haddana xaafaddii aa la igu yeeray. Waa tagay, waa iska soo sheekaystay, waa iska soo cunay. Gabadhii aa meel iska la wada fadhiisanay, isla guriga ah, waa wada sheekaysanay, si fiican aan isku baranay. Diyaar waa dhahday, naftay hataa wuu ku xiri karaa.
Ayada ku dhahaysa?
Aha.
Okay.
Gurigooda dhexdeeda ugu dhahday, naftay hataa wax walba diyaar waa kula ahay.
Okay.
Ah.
Hadda inta aad sheegaysid oo kale, sawir ahaan waxaan sawiran karaa gabadha waxaa tiri Parklands ay degan yihiin. Parklands dadka Nairobi jooga oo kale waa xaafadaha ladan.
Xaafadaha wadada way qadayaan dadka.
Dadka qadeeya degan yihiin waa. Waxaa kaloo sheegtay in walaalkeed gaari leeya lagugu soo qaaday. Yani waxaa ii sheegaysaa family lacag haysto. Adigana
qaybta u hooseysa ah.
Ma qadaysid.
Ma qaday, kursiga dambaa saarna.
Labadaas qof, laba yani laba dhinaca kala sheekeynaysiinba.
Wallaahi hataa ayaga waxay i ballan qaadeen, kolley hadda waa i daawanayaan, waana i daawan doonaan.
Waxay ballan qaadeen inay guri ii kireeyaan oo agtooda guri ii kireeyaan oo guriga kooda la mid ah aan iska deganaado. Maalintiina subaxiina magaalkayga iska soo aado ayaa ii ballan qaadeen. Yani waxba gabadha meesha ha dejinin iyo saan maxaa u yeeri, waxba liima dhihin. Laakiin go'aanka aan qaato wuxuu ahaa qofka aan guursanayo ama nolosha aan la wadaagayo, haddii qof qurbo joogto ay tahay, haddii inta joogto, gurigaas horta baa in qof gurigaas ku qanacsan oo aniga u qanacsan.
Gurigii keliya kasoo kici jirtay joodari ku yaal.
Guriga Keliga kasoo kici jiro xasuusta ah waa qof gurigaas ku qanacsan inuu ahaadaa.
Waa inaad naag seexisaa adi. Okay. Aha. Maalin saddexaad, 3 days kadib, waxaa tiri gurigaa ku laabatay.
Gurigaa ku
Gabadhii la sheekaysatay, waxay ku tiri nafteedaan kuu huri karaa.
Naftayga waa ku huri karaa ay dhahday. Ani erigaas aad u ii taabtay.
Okay. Aha. Guurka goortuu dhacaa marka?
Guurkan wuxuu dhacaa adii waxaa kasoo maalintii koowaad aan gurigooda tagay, 7 beriyaa kasoo wareegay bas xilligana ka hadhay.
Waa lagu wacay.
Maalin Isniin aa fasaxa soo qaatay, waa la ii wacay, waxaa la dhahay imow. Ah, imow la dhahay.
Intaas marka habeenkaas gabadhi waa hadashiin oo Telefoonka.
Waa wada hadalnaa gabadha. Caadi waa wada hadalnaa.
Waa isfahamteen. Aha. Imaa waa lagu dhahay.
Imaa waa la dhahay, transport ma haysataa, ma lagu soo diraa? May, transport waa haystaa dhahay.
Wow. Aha.
Gurigaa tagay, guri oo la hagaajiyo la goglaa tagay oo dad joogaan oo dad waaweynka ay joogaan aan tagay.
Ayagii arooska diyaariyo.
Ayagaa waxay diyaariyeen kule meher fiican oo adiga aa la diyaariyay.
Cuntaa la diyaariyey, qadaa la diyaariyey, dadaa dadaa loo yeeray, qaraabaa loo yeeray.
Akhyaaraa Loo yeeraa, meel fadhiyaa laiskugu imaaday.
Aruuskiina adiga waaye, adigina waxaa la weydiinayaa transport ma haystaa ku imaadid.
Aruuskiina waa ani. Ah.
Wow.
Gurigaa tagay.
Transportka waa haystaa tiri.
Transport waa haystaa.
Waa is adkaysi kasto.
Waa haystaa, waa is adkay. Marka gurigaa tagay, guriga markaan tagay waa labastay, labaskii waa is hagaajiyey, waa isnunuuriyey, adi waa isdiyaariyey gurigaa.
Waa ogtahay inuu meher dhici rabo marka.
Waa ogahay, ah, gabadha ayadaa ii soo sheegtay. Waa wax walba waa la diyaariyey, marka waxaa la dhahay imow. Adii kaamari wax ma wadanin, waxa faarahaas maxaa igeli ani wax duubitaan iyo ma galin, toos mobilkayga qaatay, toos u tagay. Waxba hataa cid iga duubtay malaha, anuu hala ii duuban, anu wax ma duubanin. Yani markii mar hore yani lacag raadis iyo views raadis iyo waxa saan kuu soo sheegay maba ahayn. Muhiimaddu waa inaan qoftaas helo. Bas meherkaa dhacay. Habeenkii waxaa la dhahay dee qolaa lanoo baneeyey, waxaa la dhahay aroos oo jugjug iyo yani kulli adna maanta wax ma awoodid, waaba qof oo ilkaha ku socdaa tahay, anagana yani jugjugtaas maba u baahnin. Gabadhii habaryartii wixii waa laisku imaaday, dadki familka lagu baraa la dhahay, waa bartay, waa isbaranay, bes meherkiyaa dhacay, waa la ii wada raacay, waa la isoo wada raacay.
Yaa kusoo raacay?
Gabadhii, gabadhaad waa tanaa, xalaal ay ku tahay, wado, ha humeynin.
Aawa sheekhyaashii?
Sheekayaashii way joogaan.
Gacanta lagu geliy maho?
Gacantaa la igeliya, haa.
Okay. Aha.
Sidii caadiga ah gacantaa la igeliyay, meherkii caadi dhacay.
Wuu dhacay kadib marka maamadii yaa kugu wacayso, gabadhii kugu soo diraysa miyaa?
Macal aabihii, macal habaryarihii.
Faamilkooda.
Familkii dhan, haa.
Okay, waxaa lagu yidhi xaaskaagu waa tan.
Xaaskaada waa tan alla marka. Ilaahay ku baneeye, adaa qabtid waxay aad raadinaysa, marka waa kuwaana. Marka haddii wax kale aad raadinaysa ma ogin, laakiin annaga kolley intii aan waajib Ilaahay yani Na saaran ama aan ku soo qorsheynay intaan waa la dhahay.
Na saaray.
Marka haddii oo yani wixii aad awoodi weysan, gurigaa lagu siinaa, meeshaan qol lagaa siinaa, inta iskaga noolaada, waxay ilmaheena cunayaan nala cun, anaga aan cunayn.
Okay. Aha. Marka maalin la joogaa habeenkii ugu horey aruuska, qol maa lagu banayn rabaa?
Qol caadi oo dhalinyarada seexanayaan oo la ii gogle, wax walba la dhigay, saan camal fadhi adduun yaalaan aa la ii baneeyo.
Oo gurigooda ka mid ah?
Oo gurigood ka mid ah. Arooska waa kana, meeshaan iskaga noolaa la dhahay.
Caawa?
Ma gebigiis, gebigaadaba hataa iskaga noolow, qolkaan iska teg. Habeenkii meeshaa seexna.
Qolkii ayay kuu diyaariyeen?
Qolkii la ii diyaariyey, afakaadho adduunkii la ii diyaariyey, furuudka iska dhuuqa waa adduunkaas iskaga dhex jiray, waqti jawigaas iskaga dhex jiray habeenkaas.
Todobada habeenkii kugu horeysay.
Habeenkii ii horeysay habeenkaas.
Gabadha guri faamilkeeda aa seexatay.
Familkaa seexda. Meesha iskaga farxay, jawiga iskaga qaatay. Habeenkaas waa habeenkii ugu farxadda badneed oo Iyo ahaab.
Ee noloshaa kusoo mara.
Nolosha isoo martaa. Waxay aan nolosheeda ka xasuusta habeenkaasaa ka mid ah. Yani qof oo ku aqoonin oo waalidkaada waalid ku weydiinin oo yaa ku dhalay, qabiilkeed tahay. saas ku dhihin.
Ilaa markaas qabiil lagu weydiinin.
Maya, yani ilaa markaas yani yaa magaalkan kuu joogay iyo dadka qaarkood hadda shaqooyinka qaarkood aan xirfadda aan u leenahay waxaa lalagu xijeeyaa yaa ku yaqaanaa magaalka kuu joogaa, qof damiinkeen, shaqooyinka caadi aan qaban karno.
Okay aha.
Xirfado badanaa lee hadda markaan ku dhahay miisaa tartara, yani shaqada koowaad oo yani wax damiin iga baahneen waa shaqooyin badan aan qaban karaa jirta. Laakiin waxaa laiga baahan yahay maanta inaan damiin keeno, isdaba wareeg badanaa. Saas anu waxyaabaha la iskaga daba wareego ma jecli.
Okay, aha. Habeenkii kugu horey waxaad tiri meeshaa seexatay. Waa Farxday.
Meeshaa seexatay. Waa farxay, farxad baa ku seexday, farxad baa kusoo toosay. Maalintii qadadiyaa la gaaray, waa qadaynay, waa waaga nabadaa noogu baryay. Casarkii marka waxaa go'aan waa wada sheekaysanay. Waxaa dhahay haddii ani waxaa rabaa magaalkay inaan galo, xaaskayga aan wato, meeshii aan ku noolaa awalba aan ku noolaa aan ku wada noolaano, noloshii aan sii bursadaa rabaa. Haddii wax kaloo zaa'id ii noqdaan gurigaas aan ka guuro oo iskaabulka aan ka guuro, guryahan kale oo waaweyn aan iska dego, haddii wax ii suurtagal waayaan sidii Ilaahay igu talagalay aan ku noolaadaa rabaa. Aad baa u mahadsantihiin. Adduun iyo aakharo idinma hilmaami doono. Ilaahayna ha idin sharfo, adi duco. Ilaahay aqbala.
Yacni adi waxaa kula qurxoonaan weysa inaad dadkaas gurigooda ku noolaatid, kastoo kulama qurxoneen.
Ee kastoo ay lama qurxoneen.
Waa lagu sharfaa.
Waan Gurigeyga guriga Hooyaday aabbahay camal uu ila mid yahay.
Tiri. In kugu filan.
Waa gurigii yani wiligay ma arkin guri saas la igu sharfo ama saas la igu soo dhaweeyo. Waa bani aadamkii u horeeya oo hooyaday aabbahay ka sokow yani saas ii weheshadaan oo ii walaashadaan waaye dadkaas waa. Marka yani anaa go'aansaday inaan haniyahayga fuulo. Yani wiligay saasaa iska ahay, dadka asxaabta badan ma ihi, dadka Nairobi meelahan dadka dhalinyarada la dega ma ihi, qof keligiyaas keligaa u badanahay inaan guryaha dego. Marka nolosha oo waxaa jeclahay oo isku tiirsanaanta. Taasaa cashar badan ka qaata. Ha.
Marka waxaad tiri aad u mahadsantihiin, igu qadariya.
Inaan isoo tijaabiya rabaa, baahi kusoo noolaado, dheri kusoo noolaado, soo jabar, biil la i weydiiyo oo la ii xanuunsado, isbitaal waxa aan geeyo oo aan raftaa rabaa. Aad baa u mahadsantihiin. Bar dambena yani wax kaloo idin weydiinaya ma jirto. Adduun iyo aakhira intii wax muhiimaddu waa.
Waxa u qalmay wax ka weyn ay isiiseen.
Aa isiiseen, ha. Waana isiiyeen.
Okay, waa soo baxdeen adii qoftaada.
Ani qofteyda waa soo
Lifti kalaa la isoo siiya umalayn, haddana waa laisoo qaada maho?
Ya.
Waa laisoo qaada soo maa gaari?
Waa la soo qaaday, laazim habaryar waa la soo raacay, familka dhan waa la soo raacay. Meeshaa la arkay.
Gabadha marka weli qolkaaga ma arkin ilaa markaas?
Gabar qolka waa u sheegay.
Ma sheegtaan, ma life life ma arkin.
Life life uma arkin. Maalintii u horeysay aan keenan waana ku qancadeele.
Maalintii arooskiina labaadaa keeni doontaa.
Aha.
Familka ma yaqaanaan qolka tilmaam markii laga baxo?
Ah, dad qaar xanaagaan habaryar iyo waxaas oo way jiraan iswaalwaale. Waxay dhahaan may gabadhaan inta ma deganays, annagaa dhiibayno, habadka gargaraacayna, inta kuma noolanayso gabadheen, gabadh gabar yar waay. Maamadaa diiday. Ilaahay dartiisa gabadheeda ula baxay iyo walaalahood. Waxaa dhahay gabadheena wiilkan walaalkeen waay, waa siinay, waa siinay, meeshuu rabaa kula noolaado. Haddii wax ku adkaadaan guri waaba siinay, asaa og haddii qof caqli leh uu yahay. Kolley saan ka dareemayna qof xun ma ahan. Daaya magaalkiisaa gale bis faatahadaa la ii maray, dhabarkaa naga dharbaaxay. Marka gurigiina aadan Qolkiina ku noolaada ahaa.
Qolkiina tagteen.
Isla markii guriga aan keenay waa aragtay, waa ku qancday iyadana.
Waa ku qanacsanay.
Wax su'aal ima weydiinina. Waa qofka aan la yaabana ilaa hadda aan la yaabay oo aad baa u mahadsan tahay, zaaid baa ii garab istaagtay gabadhaas. Ma hilmaami doono. Hadda haddaan guurso afar keenso, saddex keenso, afar ka dhigo ay dhahday, laakiin haddaan ka dhigta hataa ma hilmaami doono gabadha. Maan aaminsanin qof gabadha camal, yani qof biniaadan oo saas camal ii garab istaagi doon, gabar ayada lamid oo saas camal ii garab istaagi doon inay jirto u malaynayo. Dadkan qurbaha meelahan kasoo hadlaya anagaa kusa ani marka dhoof iguma jiro, si kasta u sheeg, ani dhoof iguma jiro, buufis ima haayo. Wow, adi dad badan mayo buufisaa kugu jira, waa ku qaadaynaa dad badan. Mar gabdhaha waa iga duwan tahay ayada.
Gurigiyaa tagteen, qolkii weligaa ku nooleed.
Qolkii aan ku noolaa oo joodariga
Aas la tagteen, qoli fadhi miyaa mise?
Maya, qol oo joodari dhulka yaalo waa guryaha iskaabulka waay, waa taqaanaa qoley intii taqaana waa taqaanaa.
Hal qol waay.
Guryaha gagaabeyda oo halka qol ah.
Oo musqusha banaan ku taal.
Musqusha banaanka ku taal.
Oo laisla wadaago.
Oo caaga la qaato oo laisla wadaago, musqulaha laisla isticmaalo. Kaasaa ku noolaya, aa ku noolaa, ilaa haddana aan ku nool.
Ilaa hadda.
Ilaa hadda kaasaa ku noolaya.
Guurkiyaa sidaa ku dhacay?
Guurkaa sidaa ku dhacay.
Waa wada noolaateen.
Waa wada noolaane.
Noloshaasay isku bedeshay iskaabula markay ahayd iyo?
waa sii Wallahi nolosha wax badan aa iska bedelan. Hadda waa markaa guursatid, yani wax aan ku haminayo, yani nolosha saan u malaynayo kolley.
Waxaa sawirinaysa.
Waxay aan sasawiranaya koley waxa u dhowlay arkaa. Markaan guursaday owl, markaan iskaabulka ahaa, shaqada maalin haddaan fasax ka qaato, maalintaas wax cariiriya ku jira, meel aan wax ku cuno ma lahayn, camal kaloo fiican oo aan qabta ma lahayn. 2 beri haddii fasax intaad shaqada isku dhacday inoo fasax lagu siiyo, adoo waxaa soo noqonaysa baaba ah. Hadda reeraa leeyahay, subaxii waa iska qurcanaa, waa qadeynaa, waa cashaynaa, hal maalin ma qadin, inkastoo nolosha iska yani adduunka yani noloshaa saa iska ah, laakiin ma qadin weligay. Deen laguma lahan. Waa noolahay, waa soo taaganahay.
Aha. Marka yacni haddii fasax soo qaadatidna, xaaskaaga iyo had way ku dhasha umalayaaba.
Hadda waqti aan isla soo qaadanay, uura ii soo qaaday, way dhashay. Operation ay ku dhashay.
Gabar ama wiil?
Wiil ay dhashay. Hoogaa isbitaalka hataa waa igu adkaaday. Walaal Soomaaliyeed ay soo caawiya, iga bixiya isbitaalka. Aad ba halkan ugu salaamayaa, guuleyso aan leeyahay, adduun iyo aakhiro kuma hilmaami doonaya leeyahay. Walaalkaas magaciis ma sheegay, laakiin walaal Soomaaliyeed aa dhahay, xaaskaada ma dhashaa, isbitaal ma ku jirtaa, aan u sheegay.
Oo khadka iska baranaysiin?
Qadka aan iska baranay, weligay wejigiisa hataa ma arkin.
Ilaa hadda?
Ilaa hadda weligiis wejigay ma arkin, weji isma arkin ana isaga.
Intuu joogaa?
Kolley waa meelahaasuu joogaa.
Dibadaha?
Dibadaha joogaa.
Suu ku ogaaday in xaalka jag kugu yahay?
Ma anaa u sheegay, saaxiib baan nahay, yani markii hore ay soo waa ku taageera ugu saas isku baranay. Marka haddana waa u sheegay, niyo hadde xaaskiya saas iga ah. Bes Ilaahay amarkiis isla markiiba asagana ducadaas, ninkaas habeenkaas ducada aan u duceeyey, laba jeer aan u duceeyey, mar hadda mar dhow ah iyo markaas oo gabadha isbitaalka igaga jirta. Yacni dadka waa iga duwan tahay leeyahay. Dad badan oo isaa caawiyay way jiraan oo wax isoo dardareen, gabdho, wiilal way jiraan, asxaabnimo, walaalnimo, aan wejigooda weligay arkin oo ay aqoonin, oo ay dhaheen hadiid ahaan waxay isoo dareen, lebiska ku qurxiso, reerka ku biilo. Laakiin ninkaas dadku waa iga duwan yahay.
Okay, markaas waxaad tiri xaaskaaga isbitaal ku jirtay.
Xaaskayga isbitaal ku jirta, Operation ku dhashay.
Operation ay ku dhashay. Xaalku waa kugu adkaa.
Waxaa xaalad aan weligay arkin arkay. Haddii xaaska Haa, xaaskaada operation gashay, yani nolol i geeri, qofkii shalay hadda la isbarateen, rafaadkan aa ku heshay, iyagoo Soomaalida dhulka kugu jiidayaan oo qaar kule cudur ma uu faafinaya, qaar kule saas cayda kugu socoto.
Markii ugu horey qofku dhalo ahaaba adi? Meeqaa lagaa rabay lacag markaas?
Lacag waxaa laga rabay isbitaalka 35,000.
Okay. Intuu kaa bixiyey?
Lacag ka badan oo isoo diray cad.
Wallah.
Lacag ka badan isoo diray, lacag badan intaan ku nafaqayso, haaska ku nafaqay, macaantidaada ku nafaqayso.
Intaan iskaga bixi ku intaan Waa markii cuntada imaanayso nafaqada ay cun.
Nafaqada waa ku nafaqaystay. Tii aakhira Ilaahay, adduun iyo aakhira waxaa leeyahay. Kulli baan Marka labaadna haddana mar dhow haddana cunug iga xanuunsaday oo meel aan geeya isbitaalada aan naf aan jag igu noqotay.
Marka labaadna muxuu kuu sameeyaa tiri?
Lacag badan haddana la igu soo yeeshay oo haddana iga bixiya.
Wow, nin wanaagsan waa.
Nin wanaagsan waa.
Okay, so adiga waxaa ogaatay si kastoo lagu caayo dad xun ay jiraan, dad wanaagsan way jiraan mar kastaba.
Yacni, intaasaa ku hilmaamaa. Dad badan oo yani xumeeyaan, dhulka igu jiidaan, iyasaan, iliidaan way jiraan, laakiin ani waxaa ku hilmaamaa shanta qof oo wanaagsan. Sida hadda qoyska macaanta camal, dad badan ay dhahayaan, niyow meeshan social media wax lagama halaayo, wax lagu halayn wax faa'iido leh ma ahan, iskaga bax. Qof oo yacni ku caawo gabdhaha magaalka Nairobi, gabdhaha juruun hoygii gabdhaha joogtaa, maxaa waxaas ku keentay, ciyaarta jooji, foodada jooji. Dad badan oo ay dhahaan waa jiraan.
Laakiin weli
Laakiin yani weli waxaan ogaa dadtaan u wanaagsan inay jiraan, dadka ku dhex jiraan ogaa. Saasaa yani ku adkaysanaya.
Wiilkan wanaagsan haddaa sheegayso ku caawin, asna isla social media un baa ka baratay.
Isla social media waa isku baran.
So Still positive-kii aad ka hesho waa.
Aha.
Waxaan ku weydiinayaa, saa sheegtay gabadha familkeeda family ladan waaye.
Familka waa family iska caadi, Soomaalida caadi.
Gabadhooda operation gashay oo lacag 35,000 waa $350 meelaha. Maxay u bixin waayeen?
Adi waa ka badnay lacag oo ku dhawaad 500, 400 iyo waxa ay isku noqotay wixii ah.
Dhib male.
Daawo daawo.
Dhib male. Maxaa ayaga kaaga caawin waayeen inay dhahaan gabadhii ma dhashaa, wax ma haysaa iyo?
Wallaahi saan marka horeba aan go'aanka kusoo qaatay, waxaa go'aansaday, waxaan dhahay inaan haniyahayga fuulo.
So waa qarsatay, ma sheegin inaa waxaynin.
Shilin dambe lagu caawinin may, waa ogaayeen, laakiin yani intii ayagaba isoo gaarin anna yani fariintayda sii dartay inta meesha aan Asxaabtayda ahaa.
Asxaabtaada.
Aha. Marka hoogaa waa ila qurxoonaan weysi, gabaraa lagu soo siiyey, haddana waa dhaqan weysi camal ay noqonaysaa haddii aad haddana isbitaalka aad kala bixi weysid. Waxay la mid tahay inaad haddana fashal aad tahay oo yani aad adeeg waxa fiican aan lahayn.
Okay, qof jilcan.
Qof jilcan inaad tahay. Ah, marka ayagana aaday u farxeen markaan arkay, yani aan u sheegay wixii waa laiga furdaamiyey. Walaalo Soomaaliyeed hale qaar dhar ii keeneen, dharka cunuga la ii keenay, qaar dharka gabadha la ii keenay, qaar Soomaalida waa taqaanaa dee, dadka isku mid ma ahan. Markii gabadha xaaladii aan haddana ay ogaadeen, dad badanaa aad u damqadeen oo isoo garab istaageen.
Okay. Aha. Wow. That was nice. Aha. Badanaa waxaa arkaa TikTok oo kale gabadha ayadoo hadlaysa lama arkin, wejigeedana lama arkin. Dadka qaar waxay ku dhahaan qof dhugul ma qabtaa adiga.
Dhool miya, ma hadasha miya, Soomaali ma ahan, waxaan waa wax qaarkood been lasoo dhodhoobay waay, way dhahaan ha.
Aha. Okay.
Laakiin uma baxo ani.
Why wejigeeda maxaa loo arkin, maxayse u hadlin?
Wejigeeda wallaahi wax culeys saas iguma hayo, laakiin meeshan yani social media waa iska dhib badan yahay. Yani wax yar ani wax aan go'aansada leh aa u qaray.
Go'aan adiga gaarto.
Go'aan ani aan gaari leh waa ayada igama diideyso. Yani familkana hoogaa waxay dhahaan yani kulley adaa hur u ah reerkaada, adaa iskale, laakiin ogow, laakiin yaa ku jirto. Haa. Marka waxa dadka dhabsadaan ama markaa gabadha aad soo dhigtid oo idinkoo isla niikinaysin, isla qaraabay, markaa soo gashiin, yani wax walba iska dhici karo. Marka saas leh hoogaa aan ugu gaabsaday, ma ogi yani xumaata jirto ama foolxumo ayada gabdhaha kale ka foolxun tahay uma qaraynin.
Hadda kahor gabar kale oo tiri macaanto waa tan.
Ah, gabadhaasna waa asxaabteedu waa.
Ah, ayad ma ahayn laakiin.
Ayada ma aha.
Waxaa arkay idinkoo meel wada fadhiyin maqaaxi oo kale, TikTok duubaysiin oo macaanto Soo marbi inaa aragtiin waa tan adoo dhehayso kale, laakiin gabar kale ayada xaaskaaga ma ahayn.
Isla cunayno. Haa, xaaskayga ma ahayn taas. Gabar kale waa.
Waa iska kaftankay ka mid
Ayadan haddii ogolaato ekasta waa ka
Ya.
Haddii ogolaato waa ku labaysana.
Oo qof labaad maa raadinaysa hadda adi?
Qof labaad diyaar u ah, haa, labaad, saddexaad, afaraad waa rabaa ani.
Ma joogsanaysid adi?
Ma joogsanayo, laakiin waa muhiimaddu waa sida macaanta camal inay ahaataa. qof yani Wax uleys isaaraynin.
Okay, wax kasta ku qanacsan.
Ah, mid waxeed wadato oo yani inay wax dhasho u baahan hadday tahay camal haddaan arko jaanis ah ima dhaafay oo yani masiir masiir iyo bilaay bilaay iyo waxaas uleys jirin. Qof iimaan leh oo inay sida macaanta camal inay wax dhasho, reer noqoto, meel degto, qoys noqoto rabto haddaan arko waa ku labaysanaa. Laakiin pressure pressure iyo sheeko baraley iyo wax Taas diyaar uma ihi.
Taas diyaar uma tihin. Okay. Hadalka hadda macaanti iyo cun oo kale aa sheegaysa wuxuu caan ku noqday adoo cunto inta aad diyaarisay oo kale xaaskaaga siinaysid oo "Ii cun, ii cun" dhihaysid oo kale.
Wallaahi
Waxaas ma fikir oo yacni video ku kac camal u sameynaysay mise hadalkaagoo natural u ahaa, see waxa ahaayeen?
hadalkayga Hadalkaas waxaa ku keenay yani daacadnimada iga keentay. Daacadnimada gabadha aan u qabaa zaa'id ugu noqotay. Marka waxaa ka dhacday inaan macaantu i un dhaho, aan nafaqaysto, gabdhaha facaada kaa hormarinaa markaan leeyahay, waxyaabahaas waa shay oo yani niyadeyda kasoo baxayo waa.
Aha. Markii kaamarada idin hayninna, markaan kaamarada idin hayninna hadalkaas waa dhahdaa un?
Waxay u maleeyaan. Waa dhahaa.
Mise kaamarada u dhahdaa un?
May, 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 mar walba anytime waa dhahaa. Mar walba inaan waxaa jeclahay wixii aan magaaladan qurxoon oo suuqan aan ku arko, wixii awoodda aan u gada karo waa u gadaa. Shay kalena wanaagsan aan arkon inaan u geeyaa jeclahay. Saasa gabadhaas yani gabar oo qalbigay ku weyn waay.
Hadalladaas marka inay viral noqonayaan oo qof kasta ka qaadanaya ma umalaynaysa markaa dhehaysay oo kale?
Wallahi uma Uma malayn daacadnimadaas ayada aan u qabo.
Macaantiyo cun. Ii liimi ma mise liintii ugu diray?
Liinta igu liimi, dhinaca malayga cun, bariiska basal maa ku dartay.
So beri maxay?
Bariiska basal maa ku dartay iyo
So hadda saas uma hadloyside, kastoo inaad iska dhigaysa ma laga yaaba markaas oo kale mise?
May, waa iska dhagaay, laakiin ani ciyaar ayada la ciyaarayo, koolkoolis ayada aan koolkoolsanayo waa.
Okay.
Laakiin lahjadeeda waa saas u dhudhow. Codkayga Saas ah.
Saas u dhowda. Sidoo kale cunug yar markii wax u sheegaysid oo kale, cunug yani siduu asagu hadlaya u hadlaya moogta, abo fiicante, marka ma laga yaabo sida u hadlaysa in ayada u hadasho oo adna Hadalkaas ma laga yaaba in ay saas u hadashaba ayadana?
Ma hadalka koolkoolis le waa, koolkoolis le waa, lahjadey saas maahan, laakiin koolkoolis. Ilmaha cunuga ku ciyaarsanaa, dhar fiicana ku keenay, iyada ku koolkoolisana.
Marka okay, nolosha hadda safarka aad ku jirtid oo kale, markii ugu horeyday oo guura rabaa dhehayso, video ugu horey aad soo dhigaysay iyo hadda nolosha yani hore u socod ma samaysay oo?
Wallaahi hooga hore socotaa. Hoogaa sidii hore miihi. Hadda kolley shaqo bani aadan aan u qabto oo sidii mister Turki iyo wixii, waxay ugu dambeysay bishii 10aad.
Sanadkii hore.
Sanadkii hore bishii 10aad ay ugu dambeysay, maalintii oo gabadha soo foolinaysa ay ugu dambeysay. Ilaa maalintaasna waa kana owel, yani waa saan kuu soo sheegay, maalin hataa fasax haddaan qaato meel aan ku noolaanayo ma lahayn. Laakiin hadda bishii 10aad ilaa hadda meeqa bilood oo kasoo wareegatay?
Waa 3 bilood, 4 bilood waa meel.
Waxa shaqo oo bini aadan ma qabanin. Shaqooyin badanaa xirfad u leeyahay aan qaban karaa. haddii Aan la isiiyo, laakiin weli hadda wax ma qabanin.
Maxaa ka mid ah? Shaqooyinka xirfadu leedahay maxaa waaye?
Shaqooyin badanaa qaban karaa, nin xirfad le ahay, yani dadka say iga aaminsan yihiin miihi. Waxaa la dhahay weelka biyaha ku jiro, yani si saa aad u malaynaysa ma ahan. Marka waxyaabaha qaar sida dadka qaarkood iga aaminsan yihiin miihi. Shaqooyin badanaa aqaanaa oo Management garayn karaa, sida hoteelaha camal manager waa ka noqon karaa, xirfadaa u leeyahay.
Maxaa ka mid ah?
Dukaamaha saas oo kale businesska waa aqaanaa oo business soo ahaan jiray. Waxyaaba badanaa aqaanaa haddii
Markaad waxaa leedahay kastoo in yacni nolosha sidii hore dhaanto.
Nolosha sidii hore way dhaanta hadda, saan kuu soo sheegay.
Xayeysiisaa Sameysaa.
Haa, hadda waa sidii hore ma ihi. Hadda bishii 10aad ilaa hadda shaqooyinkii ma qabanin, laakiin hadda waa kana, waana noolah. Walaalaha Soomaaliyeed qaar qalbi wanaagsan, anoo wax weydiisanin waa ila soo hadlaan: "Walaalka, ma fiican tahay? Hor u soco, 50-kan dollar ilmaha caano uu gado." Anoo waxba weydiisanin.
Waa hasal garaynaysaa.
Rag iyo dumar, haa.
Okay. Haddaad waxaad tiri macaanti cun markaad dhehaysay oo kale, waxaad tiri lahajadeeda saas ka ah. Dad marmar waxaa dhahaa Soomaali ma tiid miya adi?
Soomaali ma tiidaa waa la dhahaa. Ninkan Kenyaati oo saas iska dhigaa waay. Qof oo yacni Oromo waay. Saan waay. Comment ay reer commentiley.
Ethiopian ataa lagu dhahaa.
Ethiopian tahay.
Okay. Laakiin Ethiopian ma Ma isku sheegtay adiga?
Laakiin inta ay yaqaanaan waa yaqaanaan. Ya.
Ethiopian maa tahay? Ethiopian maa tahay?
Ya.
Ethiopian maa tahay?
Kole inta i taqaan waa i taqaanaa.
Ma
Ethiopian mihi, wiil Soomaaliyeed ahay oo walaal Soomaaliyeed ahay. Laakiin yani Xumaato uma qabo dadku waxaas iisoo dhahaan, iisoo soo qaadanayaan oo waxaas dhahaan, xumaato uma qabo.
Ethiopian ma tiid.
Ku socdaa leeyahay, qof walba waxaad iga aaminsan tahay ahay. Laakiin geedii weli geedigiis waay, macaanto macaantidiis.
Magaca Geedi waa magaca Soomaali wa.
Haa.
Marmar waxaa arkaa TikTok oo kale 30 30 video hal maalin soo dhigta ama hal daqiiq gudahood. Waxaas maxaa waay?
Videoyaasha oo badan oo zaa'idka dadka qaarkood igu dhibsadaan aan soo dhigo, waxaa leeyahay horta ha igu dhibsanin. Yani qofka markuu yani sheyga uu rabo uu zaa'id uu ku yahay, yacni break ma lahan. Sida Ilaah wax isii nolol noloshaan dhaantay Ilaahu igeli markaan leeyahay, waxaan rabaa 100 video inaan soo dhigo oo dadka dhan ogaadaan oo walaalo Soomaaliyeed oo wanaagsan arkaan oo i caawiyaan, qaar YouTube-ka subscribe ii saaraan oo fadhiga aan ka kacaa rabaa oo meesha aan hadda taaganayo meel ka horeysa aan tago ayaa rabaa.
Dadaalkaasaa kugu jira, energygaasaa kugu jira. Okay. TikTokan aad soo dhigtid marmar yani waxaa soo duubay un YouTube subscribe ii saara un video dhanba saasuu ku saabsan yahay.
Ha, YouTube-ka subscribe ii saara markaan dhaho, meesha kusoo qora YouTube-ka magaciisa, meesha kusoo qoraa. Dadka inta u badan waxaa la dhahaan, yani waxay u maleeyaan inaan YouTube-ka TikTok uu yahay.
TikTok.
Laakiin video markaan soo post garaynayo, waxaa kusoo qoraa YouTube-ka magaciisa, meesha kusoo qoraa Janis Media camal aa meesha kusoo qoraa. Video korkiisa.
So YouTube aa leedahay adiga?
YouTube aa leeyahay. Janis Media la dhahaa.
Maxaa soo gelisa asagana? Ilaan videoyashan TikTok soo dhigtid waa 30 30 second, moogtahay?
Waxaa soo Ah, Videoyaal badanaa soo geliyaa, haddana soo gelin rabaa.
YouTube.
Laakiin waa saas waa.
Hadda meeqa video kugu jirta?
Hadda wallahi ma xisaaban, laakiin videoyaal badanaa soo post garay.
Subscribe meequu ku marayo hadda? Ilaan 1000 video waa samaysay oo subscribe saara adoo leh.
Kulley saan videoyaasha u duubayo subscribe uma badno, waa 36,000 u maraya hadda.
Oo channelkaaga YouTube-ka wuxuu marayaa soddon iyo lix
Channelka dhan intii aan dhulku ku rafanayay, intii aan isboodbootinay, 30 walaalaha Soomaaliyeed waxaa ka helay 36,000.
36,000.
Oo wanaagsan, ha.
Maalintii ugu horeyday dhehaysay channelka subscribe ii saara, zero maraya.
Zero maraya.
36,000 aa lagu gaarsiiyey.
36,000 aa la gaarsiiy.
Waa wax fiican waaybe.
Ani waxaa leeyahay yani saan videoyaasha u duubayo intaas ka badanaa rajaynaya.
Haddee moogtaa, fiiri, TikTok ay dadkan ku jiraan, moogtahay?
Ah.
Ma kala ogid miyaa audience TikTokaa jirto, YouTube-kana ayagana audience gooni ay leeyihiin?
Sax.
Dad waxaa jiraan YouTube un daawado, YouTube ku kooban. TikTokna dad gooniyaa jira. So qofkan YouTube-ka adiga subscribe TikTok YouTube subscribe ii saare, in xataa YouTube usoo degsanayna laga yaabo uba daawanba. So waxaa lagaa rabaa in video sameysid oo YouTube-ka dhexdiisa markaa video bilaabaysa aad dhahdid, already buu ku daawanaya video xaguu ka arkay, mogtahay? Subscribe ii saar haddaa dhahdid, horuu kaaga saara because already YouTube-kii uu ku jiraa, wuuna kaa daawanayo. Laakiin hadda dad oo meel kala joogo, luuq jooga, waxaa leedahay xaggaa soo aad, shaqa u diraysaa.
Waqti dheer ku noqonaya. Qofka markuu arko video aan soo post garay inay Janis Media ku qoran tahay, waa inuu TikTok ka baxa oo YouTube aada oo Janis Media kusoo qora. Markaasaa la arki karaa YouTube-kayga.
Laakiin dee dadka aad dirtay 36,000 ay gaareen, ka warnaadi khatar soo maa?
Ha.
Dad badan adeejisa adi.
Ma humaa leeyahay, laakiin saan video u duub, videoyaasha saan waqtiga aan u geli ma ahan. Ani waxaa videoyaasha qaarkood waxaa milyan, 3 milyana daawatay. 3daas milyan haddii subscribe-taas aan ku wada hadli lahaa,
Khatar ahaan leedahay.
taas aan leedahay.
Weli waa dhigtaa soo maa subscribe saar?
Weli subscribe-ta saar waa socdaa. Subscribe-taas waxaa rabay in la ii saaro oo meeshaas YouTube waxa ilmaha aan caano u gata aan ka helo. Bedelka aan dhihi lahaa walaalayaalow giftaa la ii dir, walaalayaalow sana wax igihiin, bedelka aan dhihi lahaa, waxaa ka codsan lahaa Soomaalida dhammaantood inay YouTube-ka subscribe ii saaraan. Yani wax weydiska oo intaan kusoo hor fariisto maanta saana wax igihiin, saana wax igihiin, haddana waxaas dhahay inaa wadadaas haddana ama waa u bixi kartaas dhahay. Taasaas dhahay.
Badanaa intaas negative lagu soo qoro kuma bedesho miya?
Wallahi zaaid ima saameyso, ima saameyso.
Marmar waxyaabaa lagu soo qoro waalan yahay.
Waxyaabuhu Waxyaabaha aan zaaid uga damqado waxaa waaye oo qacd iga yeersiiso waalidaas iyo waxaa waaye cudurka faafinaya.
doqon miyaa kan? Qac u dhahay. Waa xanuunsantaa lagu dhahay baa.
Ma ogi Oromo waaye, Soomaali ma ahan, waxaas hataa ima saameyso. Laakiin ninkan wuu xanuunsan yahay iyo cuduru faafinayaa.
Waa akhrisaa miya adi waxa lagu soo
Waa akhriyaa, wax walba waa akhriyaa ani. Laakiin yani jawaabti yani inaan qof walba u jawaabo ma ahan.
Qalbigaaga hoos uma dhigta miya waxaan duubayso kale wax kama bedelaysa?
Qalbiga wallaahi yani qof ani qof meel u muuqata ahay. Haddaba si la idhahay Haa, wax kama halaysid, waa kana waxaan aan meesha aan u filanay inaa meesha ka dhaceen.
Safarkaaga ujeeda adi. Waa heshay. Wow. Okay, qof moraalkiisa fiican yaa tahay, qof spiritkiisa high yaa tahay. Haddana wareysigan wuxuu caddeynayaa in qof degan tahay oo hadli kara dee oo message soo gudbin karo. Dadku waxay arki jireen un adoo hore u socotid soo laabo, hal meel istaagna la hadala lagu dhihi jira, moogtahay? Horta contentigan waxyaabaha soo gudbinaysa oo kale, inaa hore iyo gadaal u socotid oo kale, fikir aa ka fikirtid miya? Creativitygaaga may ka mid tahay mise waa iska dhacdaa? Ina yani kitaabkan qabso, hore iyo gadaal usoo soco markaa hadlaysid oo kale, lo'dan socoto oo kale dhexgal, wax ka sheeg ama meel galaan galo, yani creativity miya aa u fikirtid oo dhahdid muuqaalka aa gudbinaysa ka dhigaa?
Saan Kuusoo sheegay, yani markaan videoyaasha duubayo, yani hormoonka yani ano dhan waxaa noqonayaa energy ahaa, yani shayga aan sheegayo waa shay dhab ah.
Ma ugu talagelin? Ma ugu talagelin inaad hore hore iyo gadaal u socotid?
Yani saas waay, yani dabeecaddeeda saas ay shayga aan sheegayo.
Hadda waa fadhidaa maxaa?
Ya, hadda hatee maanta caadi ah, maanta Ridwaan isagaa la jooga, Ridwaan isaga agtiis laguma boodboodi karo. Gurigaana cariiri ugu aamooyin, banaanka haddaa igeysid.
Meel green eh, dhul weyn haddaad waa socon lahaade.
meel greenka haddaa igeysid waa
Dhib male, dhib male.
Waa socon lahaa, laakiin hadda kursiga is ii dhigtay, saas daraaddeed waa waa fadhiyaa.
Maasha Allah. Maasha May labadan aad u sheekeysanay inta imaanin ka hor xataa waa sheekeysanay actually. Mar kalena waa hadalnay maalintii xataa xaaskaaga ku jirtay isbitaalka.
Isbitaalka.
Waa xasuustaa, waa hadalnay. Sheeko kaloo ii sheegtaa jirtay oo hadda soo xasuustay. Waxay igu tiri markaad xaas raadinaysay intaad macaantadaada helin ka hor, gabar asbarateena ii sheegto video call iskala hadlayseen oo ku tiri habeen eed saa video call yacni wejiga saa iskala hadlayseen, marka dambe waxay ku tiri meelo aan munaasab ahayn i tusinay ku tiri.
Haa, kolley haddee.
Sheekadaas iga sheekay wala dadku sheeg.
Sheekadaas waa jirtaa, sheeko dhab eh waayo, aan been abuur ma ahan. Laakiin waxaa mar walba waxaa ku dadaalaa edebtii akhlaaqda. Marka waa qof yani waa iska ordaa, laakiin dhinaca yani akhlaaqda markii lasoo gaaro, xoogaa waa qof Qof degan ah.
See wax u dhaceen horta? Yani dad say u fahmaan.
Dee dadka si wax u fahmaan, waxay dhacday haddee in gabadhi ay dhahdo,
Yani gabadha kula soo xiriirtay marka aday xaaska raadinaysay, waxay ku tiri anaa diyaara.
Anaa diyaar ah. Dhahday meelo aan munaasab ahayn ku aadi kaamarada camal fur waxyaabahaas.
Marka adi markaas video call ka wada hadlayseen oo wejigaaga way ujeedaa?
Si fiican wejigeeda u arkaa.
Keedana waa arkaysaa wejigeed Weji ahaan waa isku arkaysiin.
Wejigeeda. Wejigeed mar waa arkay, laakiin markaas yani kaamarada dhinaceeda waa ka xirneed, waa ka xirantahay.
Markii hore weji ahaan waa isku arkayseen?
Weji ahaan waa isku arkaynaa.
Laakiin markay ku keenayso hadalkan qoloocan.
Kaamara fur haddaan ayada waa furan tahay, wax ma diidayso, waa furaysa caadi meesha anu waa kuga aadina, adno wax ku aadi caadi, ayada ku aadi, haddana waa ku aadina.
Ayada maba diidanaba?
Ayada ma diidaysaa.
Adiga laakiin waa fahamsantahay inay khiyaano ku jirto meeshaas.
Ani meesha inay khiyaano ku jirto waa dareensanaya.
Ma dhaweyn markaas 2023 Adiga markaas ma fahamsaneed in la isqarxiyey iyo in
Ma dhaweyn, ma dhaweyn, ma dhaweyn. Koley waa fahansanaa in la isqarxiyo, laakiin iyadana kolley sharci kheer waxay ka waday ma ogi. Laakiin ani lay hoogaa ka gaabsaday.
Maxaa tirahday markaa markay saas ku tiri oo kale?
Haddii waxaan ahay qof culmo ahay oo diinta wax ka yaqaano. Yani dhalinyaro waa iska ahay, hamigii baahida waa i haysaa.
Okay, oo yani guur waa rabaa.
Ha, waxyaabaha qaarkood nooma banaano. Haddii oo waxaan sheegayn waa warkaygana waa cad yahay. Haddii wax dhab ay rabto, waxayn aan ka dhabayno, markaas halaalaab isku nahay. Haddaan isla joogno, haddii kala maqan nahay, hadallada qaarkood waa inoo furan yihiin. Saasaa dhahay, uma humayn, yani si xun ulama hadlin.
Okay, laakiin qof qulooquloocanayad ayada.
Ha.
Laakiin markii dambe dee iskumaba yeelan nasiib, waa kala yeelan.
Iskuma yeelan nasiib, iskuma yeelanin.
Laakiin markaas yani diinta iyo akhlaaqdu kugu dheereed un ma maya u tiri mise cabsidan oo qarxiskan iyo waxbaa niidaa ku jirta?
Ani cabsidan Diin akhlaaq ahaan leh Ilaahay le afkayga ka keenay, yani diintan waxbaa ka fahansanahay. Waxaan dhahay niyo akhlaaq ma ahaan, hoogaa qof aan nolol ka raban waa tahay. Marka ka gaabsoo dhahay.
Wow, okay.
Meesha oo dhabta isku kayn keen, markaasaa lakala ogaana.
Meel lis hurayn inaa jirtaa.
Meesha laisu horeyn, ush inay shaqaynaysa in kale markaasaa la ogaana.
Okay, ayada markaa weydiisay maxaa ka rabtaa waxaas, adi maxay ku tiri?
Maama ayadan waa ka gaabsatay le si runta
Oh, okay, makula dheeraan ba haddii hal marba.
maama igula dheeraan.
Okay, wow.
Marka qof baniaadamka runta haddaa u sheegtid, yani waa ogaana, waa fahma.
Okay. Sharafi karaama ay tahay in Ridwaan Isaaq maanta wada sheekaysan, hal saa ibaraa sheekaysanayna waxaa waaye. Toobigyo badanaa wada galnay, meelo badanaa ka wada sheekaysanay. Haddii aad wax ku darsanaysid waa kuu daynaya. Waxaa jeclaan lahayd inaan ku weydiiyo aan ku weydiin ma jirtaa?
Oo waxa aan waxaan jeclayaa aad iweydiinina?
Ha.
May.
Maya, waxa aad jeclaan lahayd inaad ka hadashid oo maybe anna yani su-aalihii aan kusoo darin oo ka hadlin.
May, wallaahi wax zaa'id ma qabi. Waxaan leeyahay Soomaalida mar walba, yani dadka anagoo anoo camal ah hala garab istaaga, inay garab istaagaan. Rag iyo dumar way jiraan, dad iska daacad ah, gabdho iska daacad ah, guur noloshaas u baahan way jiraan. Raggana sidoo kale dhalinyaro badan oo culmo oo masaajid ah iska hergalaan oo iska seexdaan oo iska hurdaana jiraan oo yani wax gacan ku haynin. Waxaan leeyahay Soomaalida hala isgarab istaago, yani dadka saan camal ah hala soo dhaweysto, hala wareysto, hala soo xoog ogaado. Yani qofka haddii wax dhab ka yihiin, ridiisa ha loo rumeeyo. Hal isgarab qabto unbaa dhihi lahaa Soomaalida maanta. Waxaa fariintaan u faraya, hal isgarab qabto dadka anagoo camal oo yani inay xaaraan iyo waxaas cunaan ama gogol xaaraan ay ku seexdaan ay jecleen, labada dhinacba halaga garab qabto.
Yaan la caayin.
Yaan la-ayn. Inay gogol xalaal ay ku seexdaan ha lagu garab qabto, inay ciish xalaal ay cunaan oo yani guryaha aad degantihiin camal aad deganaadaan la dejiyo, ha lagu garab qabto. Macaanta waxaa leeyahay Soomaalida meel walba kasta ay joogaan inay hadiyad usoo dhiibaan.
Macaantadaad?
Waxaa jeclaan lahaa.
Hadiyaa loo soo dhiibaya.
In gabadhaas
Maxay ugu jeceshahay hadiyad looga dhigaa mise ayagaa u doorayaan?
Ya, qof walba wuxuu soo go'aansan, hataa dhar.
Saiskeediyaa og dharka miska soo gadaale.
Waa laska soo gadaale, iyada waa xirane. Wax walba walaal Soomaaliyeed koley usoo go'aansado.
Maya, waxaa waaye Geedi iyo Familkiisa waxa waaye ha loo kala kiciyo, ha la caawiyo ninkan, caayid ha laga joojiyo, TikTok ha laga soo support gareeyo.
Yani muhiimaddu waa inay hadiyey tahay.
Dad waxaa waaye life soo gala umalaya game wax buu dheelaa, ha loo dheelo, ha loo cimaamado ninka. Legend waa ninkan, nin soo jabo waaye. Soo ma?
Soo jabay, haa.
Aha. Diyaar ah. Aad amahadsan tahay Geedi, my brother, aad amahadsan tahay ah.
Adaa mudan walaal.
Shukran, idinkana aad amahadsan tihiin. Isma dhaafno, bye bye.